أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، واجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. Halkan waxaan ka guda geli doonaa haddii Ilaah khaaliq ahi oo noo ogolaado kitaab ka mid ah kutubta islaamka haasa lubu shariica waxaa lagu magacaabo kitaab laga qoray ama fanniga la yidhaahdo araqaa'iqa ama fanu tasawuf. Fannigaas insha allahu sida aan abwaabta kitaabka ugu tegi doono waa shareecada islaamka nuxurkeedii iyo duxdeedii oo ficil ahaan loo dabaqo ama loo hirgeliyo. Kitaabkani marka waxa uu qoran yahay mowduucaas isagoo ka hadli doona laba qayboodba. Qeybta koowaad inuu soo bandhigo salafkii cilmigaas ama manhajkaas raggii salafka u ahaa ictiqaadkooda iyo camalkooda iyo sababkii ku xambaaray manhajkan inay kusoo biiraan ama soo galaan, saddexdaas arrimood. Sidaas ayuuna wuxuu musanifku ku oobsan doonaa laba colba inuu difaaco. Colka koowaad waa alacdaa alkhaarijiya, colka la yidhaahdo colka dibadjoogga ama ajaanibta lagu magacaabo oo shareecada islaamka iyo lubigeeda la dirirsan, ama ha noqdaan gaala ha noqdaan ama mubtadice li'aama ha noqdaan. Qolyahaas markii uu sharxo manhajkan inuu yahay shareecada islaamka oo sida ugu fiican loogu dadaalo looguna dhaqmo, meeshaas waxaa qof walba muslima u caddaanaysa manhajkan oo ceebooba ama la ceebeeyo macnaheedu inuu yahay diinta islaamka oo la ceebeeyo ama diin aan loo arag. Taasina waa qof walba waa dareemi karaa waxa ay tahay. Qaybta labaad waa colka daakhiliga sheekhu uu u dareensan yahay laguna magacaababa waa nimanka manhajka suufiyada inta badan muuqaal xumeeyey oo caswiga iyo intisaab iyo magacii sheeganahaya, laakiin dhaqankii manhajka baal maray. Iyaguna waa col daakhili ah oo aada iyo aada munaasib ay u tahay in loo naseexeeyo oo loogu naseexeeyo ragga ay sheeganahayaan manhajkoodii in loo soo bandhigo. Haddii ay rabaan sheegashada inay kalib keenaan oo ka meel gaaraanna, in ay ka taliyaan qaabkii ay ku xoroobi lahaayeen oo ay uga xoroobi lahaayeen jahliga manhajkaas, raggii iska lahaana ay ku waafaqi lahaayeen. Qof walba marka muslima oo ogaada manhajkan raggii soo samata bixiyey bilowgiisii ilaa xilliyadii dhexe ilaa wakhtiyadan soo dhow sida ay ku ahaayeen ama ugu fara adeegeen diinta islaamka, sida ay u ahaayeen ahlulcilmi, sida ay u ahaayeen ahlulcamal, qof walba muslima waxa uu dareemahayaa manhajkaas qofkii sidaas si ka duwan isku daya inuu usoo bandhigo inuusan ahayn dadkiisii, inuusan ahayn. Kitaabka waxa ku xambaarana sheekhu weliba gaar ahaan wuxuu sheegayaa hadda inta badan dadka colka manhajkaas ku oo dibadda jooga aada loo yaqaanaaho islaamka kama qarsoona, laakiin dadka duubabka inta qaatay muuqaal iyo zayigii raggii horeeto kaleeto intay qaateen magaciina sheeganahaya, laakiin manhajkii aan ka run sheegin, waa qeybta ugu daran oo haddaba ay muuqato meel kastoo la jooga in waxba laga qabalayahay waxna laga dhaqaajilayahay. Kitaabka qeybtaas inuu u qoro ayuu sheegahayaa insha allahu tacaala. Haddee raggii kitaabka ahelka uu ahaa ama ku habboonaa oo dhabnimo runtii wax uga yaqaanana waa ilaahay waa noo soo saari doonaa oo waa la gaari doonaa. Anigu kale waxaan ku aadanahay inaan uun carabigiisas midha isku dhadhajiyo, waana wax dhadhan u baahan. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo dhadhan siiyo oo na fahamsiiyo macnaha ka hooseeya. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala wajamiica mashaayikhina raximahum allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan kitaabkan ku aqrinahayaa, allahaasoo arraxmaani naxariista, allahaasoo arraxiimi naxariista. Alxamdu ammaan iyo wasi wanaagsan lilaahi ilaahay buu u sugnaaday, alladii allahaasoo tafarada gooni noqday oo kali noqday bijalaali malakuutihi, caalamkiisa aan muuqan weyninkiisa la kali noqday. Alcaalamu almalakuut waa caalamka indhahan caadiga aysan haleelin ama aysan arkin, oo waxay leeyihiin lafdigaa waa mulki oo lagu xeel dheeraaday oo mubaalaqa daraaddeed waaw iyo ta'daas loogu daray. Mubaalaqada macnaheeduna waa caalamka markaa caalamkan ka xeel dheer oo aan noo muuqanin. Caalamka muuqdana waxay ka cabiraan ama ay u isticmaalaan mararka qaar caalamulmulki, iyagoo labada caalam meesha isu joogaan wax ku miisaamay. Oo hadda caalamkan Ruux walbo indhahan caadiga iskale ayaa arka ama uu u muuqdaa, laakiin caalamkaasi ma ahan. Waa samaawaadka wax ka koreeya, waa dhulalka wax ka hooseeya, waa qofka bani aadamka caqligiisa iyo qalbigiisa iyo dareenkiisa waxa ku jira, waxyaabahaas oo dhan yaa la yidhaahdaa. Alladii allahaasoo tafarada la kali noqday bijalaali malakuutihi, caalamkiisa qarsoon weyninkiisa la kali noqday, macnaha milkiyadiisa qarsoon ee aada u weyninka badan leh ilaaha la kali noqday, allahaas ayaa ammaan iska leh. Oo watawaxada mid noqday bijamaali jabaruutihi, qahrigiisa quruxdiisa la kali noqday, bijabaruutihi aljamiil, cadamada ilaahay ama jabaruudka ilaahay ee aada iyo aada u qurxoon, oo hadda ilaahay addoommada sida uu rabo inuu ka yeelo oo wax isaga uun iska leeyahay oo isaga ku qurxoon, allahaasoo la kali noqday khasbidiisa quruxdeeda la kali noqday oo cidina aysan lalahayn qahriga. Watacazaza ay ittakhada linafsihi alciza, tacazaza cizi yeeshay, cizi iyo sharaf yeeshay, biculuwi axadiyatihi, midnimadiisa sarraynteeda cizi ku yeeshay, biaxadiyatihi alcaaliya, midnimadiisa oo waxaa la yidhaahdo daatada iyo sifada iyo ficilka mid uu ka yahay sarraynteeda ku cizoobay. Tacazaza cizi iyo sharaf yeeshay oo ku sifoobay biculuwi axadiyatihi, midnimadiisa sarraynteeda sababteeda ku cisoobay. Wataqadasa hufnaaday oo dahiraaday bisumuwi samadiyatihi, loo qasdidiisa sarraynteeda sababteeda ku dahiraaday oo ku hufnaaday. Taqadasa dahiraaday oo ay tabara'a min kulli caybin, ceeb walba bannaanka ka istaagay oo ka fogaaday, bisumuwi samadiyatihi, loo qasdidiisa sarraynteeda ku dahiraaday oo ku hufnaaday uun. Oo xawaaijta khalaa'iqdoo dhan in lala aadahayo arrintaa ilaaha inuu ku sara maro waayaha ku sharfanaaday oo uga fogaaday wax walba oo nusqaana. Watakabara ay tacaadama weynaaday fii daatihi, tacaadama weynaaday can mudaaracati kulli nadiirin, mathiil walba shabihidiisa xaggeeda ka weynaaday, fii daatihi daatadiisa dhexdeeda uga weynaaday. Watakabara weynaaday can mudaaracati kulli nadiirin, mid wax lala maseeyo, macnaha mid wax la barbar dhigo dhammaantii oo ekaashadiisa xaggeeda ka sara maray, fii daatihi daatadiisa dhexdeedana uu uga ekaado, daatadiisa dhexdeedana uu uga ekaado. Watanazaha ay tabaacada fogaaday can kulli tanaahin, dhammaasho iyo waqusuurin gaabin dhammaanteed xaggeeda ka fogaaday, fii sifaatihi tilmaamihiisa dhexdooda uga fogaaday. Tanazaha fogaaday ay tabaacada fii sifaatihi tilmaamihiisa dhexdooda can kulli tanaahin, oo ilaahay sifaatkiisu sifaat nihaaye leh oo laleeyahay masalan nihaaya zamaaniya ama nihaaya makaaniya ayay leeyihiin, oo meel heble ama waqti heble ayay go-ahayaan. Sifaatkiisu ma ahan, sifo walbana waxay gaarsiisan tahay nihaayatulkamaal, sifo qaasira ah oo sidii uu ku habboonaa ilahay ka gaabisay sifaatkiisa kuma jirto. Lahu ilaahay bay u sugnaadeen asifaatu tilmaamihii almukhtasatu ee gaarka ku ahaa bixaqihi bixaqiiqatihi, xaqiiqadiisa tilmaamihii xaqiiqadiisa gaarka ku ahaa ayuu iska leeyaho, xaqaa'iqa kaleetoo munaasibka aanu ahayn. Walahu ilaahay ayay u sugnaatay alaayaatu aayado iyo dalaa'il annaatiqatu addaala ee tusinaysa biannahu ilaahay hayru mushbihin mid u eg inuusan ahayn bikhalqihi makhluuqiisa. Ilaahay wuxuu iska leeyahay simaad, astaamo iyo aayado iyo dalaa'il farta ku fiiqahaya oo qof walba oo caaqil ah oo maskax fayow u muujinahaya ilaahay inuusan uunkiisa marna u ekayn. Ama aayaadka aayadihii qur'aanka ahaaba lagu fasiro un. Lahu ilaahay ayay u sugnaadeen alaayaatu aayado aayil qur'aan annaadiqatu ee ku dhawaaqaysay biannahu ilaahay hayru mushbihin bikhalqihi, ma hayru mushabbahin axada lagu shabahay inuusan ahayn bikhalqihi, sida ilaahay hadalkiisa uu lahaa laysa ka midlihi shay-un, ilaahay oo kale wax ahaba yaraatee ma jiraan. Haddee qawaacidu tansiih aayadaha loo cuskado ayadda ugu culus ayaan aayaddaa lagu tilmaamaa laysa ka midlihi shay-un. Haddee ragna waxayba yidhaahdeen aayaddaasi waa ra'san calaa caqibin, ragga badanaa diinkaba u qaatay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay safaahatu lxulum. Aayadihii muxkamkaahana waxay yidhahdeen waa mutashaabih, kuwii mutashaabihana waxay yidhahdeen waa muxkam. Aayaddan waxay yidhahdeen waxay ka mid tahay min mutashaabihi alqur'aan, oo hadda mutashaabihnimada aayaddu meeshay kasoo gashana wax kale maahane, waa inay diidan tahay ilaahay in maaragtay ajzaa iyo xibno caadiya in lagu tilmaamo, luga iyo gacmo iyo calool iyo wixii loola baxsanahayay.
Waa tawxiidka rag ku magacaabeen tawxiid alasmaa wasifaat, oo ijraa'u alalfaadi calaa xaqaa'iqiha alma'luufa, kadibna la yidhaha laa, oo caamada lagu maslaxaynahayo. Ilaahay wuxuu leeyahay juluus xaqiiqiya laa ka juluusina. Hadda juluus xaqiiqiya waa midka annagu aan naqaano in salka la dhigo ah. Laa marka haddii lagu sallado macnaheedu waxay noqonaysaa juluus laa ka juluus, wax iska talaacuba falaada, wax macnaha ka soo baxa meesha ma jiraan. Marka leedaas waa wax un loogu talagala dadka caamada xoogaa in lagu maslaxayo markii hadalka hore kar ama kacdoon uu ka muuqdo. Ayaddan marka waxay ka mid tahay ayadaha aan war ka taagnayn inay tahay qawaacidka tansiiha oo culamaa ulcaqiida inta badan ay bayaaniyeen oo baraahinta caqliyada ay ku bayaaniyeen, ayadaha la cuskada kuwa ugu culusay ka mid tahay. Ilaahay uunkiisa meel qofkii uga soo dhoweeyana manhaju ahlisunna waljamaca weligiisba ha naadiyo, shaqo kuma lahan. Fa subxaanahu min casiizin laa xadda yanaaluhu. Subxaanahu fa usabixuhu, ilaahay ayaa nasahayaa. Subxaanahu ilaahay la nasihidiisa, min casiizin casiizan xaal ilaahay uu yahay axad sharaf badan, casiiskaasoo laa xadda xad uusan jirin soohdin iyo seere xadkoo yanaaluhu gaarahayow. Ilaah sharfan oo haba yaraatee xaqiiqadiisana aan xuduud lagu tilmaamaynin, ilaahay masalan jiha iyo meel inta loo nisbeeyana aan lalahayn, intaas ayuu ilaahay ku siman yaho, ma dhaafsiisna. Alxuduud oo manfiya can illaah, ilaa xadka sidaa culamaa ulmantiq ay tilmaamaan waxay u isticmaalaan tacaariifta ama ashyaada markii la qeexayo xaqaa'iqooda ayay waxay yidhaahdaan xaqiiqada shayga qaababka qaar markii la isku baro ama loo tilmaamay waxay ka cabiraan xad oo kale, oo markii shayga maahiyadiisa ama xaqiiqadiisu ay ka kooban tahay ajnaas iyo fusuul, jinsi iyo fasal oo kale, weliba qariibeyn nooca ay u yaqaanaan markii shayga loo isticmaalo oo maahiyadiisu murakaba ay tahay waxay ka cabiraan xad ay yidhaahdaan. Marka ilaahay marka waxa la yidhaahdo xad ilaahay shaqo kuma lahan, sababtoo ilaahay jinsi maalan asaga iyo anwaac kale kulminahaya xaasha wakallaa ma lahan. Fasal ilaahay anwaac jinsi la wadaagtay ka soocayana ma uu lahan. Ilaahay maahiyadiisu waa maahiye lam yukallifna allaahu bimacrifatiha, waa maahiye iyo xaqiiqo oo ilaahay uusan nagu kalifin annagu inaan baadi goobno oo aan ogaano. Taagta bashariga ah maadaama ay dhaafsiisan tahay ilaahay maba noo dirin, keli ah waxaana la ku addoonsaday sifaadkiisa in aan ku baranno, sifaadkaasaana soocahayo wax walba ka soocahayo haddii lagu fahmo oo la barto maca aladilla. Waayahay, oo daragga qaar waxa ay qoreen waa un laga warqabaaho boogta qaar Ibn Abilcizi uu ku qoray sharaxa Daxaawiye kitaabka ku magacaabay ina lilaahi xaddan walimakaanihi xaddan fahumaa xaddaani ithnaan. Warkaasi ma ahan war waafaqsan caqliga nadiifka iyo diinta islaamka midna. Subxaanahu min casiizin, ilaahay ayaan anigu nasahayaa. Subxaanahu la nasihidiisa ayaa nasahayaa, min casiizin casiizan xaaluu yahay casiiskaasoo laa xadda xad uusan u sugnaanin xadkoo yanaaluhu sohdin gaaraysa aan lahayn, walaa caddun caddina uusan ahayn tiro yaxtaaluhu ilaahay inuu hareeraynahayo, oo cadad iyo kamiye ilaahay ku tacalluqdana ma jirto oo laleeyahay kamiyadiisu waa taa. Laa ciddunna waa uu sheegahayaa, laa cadadun cadad yaxtaaluhu ilaahay inuu hareeraynahayo ma uu ahan, walaa amada amad iyo haaye iyo nihaaya yaxsuruhu ilaahay inuu koobahayo ma ahan, oo masaafo ama muddo heble ayaa ilaahay uu ku egyahay usan dhaafsiisnayn, axad laleeyahana ma ahan. Walaa axada axad mawjuudun axad ma ahaanin mid la heloon yahay axadkoo yansuruhu ilaahay u gargaarahayo gacan siinahayo. Oo ilaahay ashyaada iijaadka ashyaada uu abuuro iyo jidaynta axkaamta uu jideeyo tanfiidkooda axad uu hiil iyo kaalmo uga rabo ma jiro. Haddii markaa kaalmo ay dhacday qur-aanka meelaha qaar in la yidhi ilaahay yaa u gargaarahaya ama qofka u gargaarahaya waa kee, macnaheedu waxa uu noqonahayaa sida culimaduba ay mareen, waxaa addoommada suuragal ay ka tahay inay kasoo dhalaalaan ama lagu addoonsaday waa un waxa qaabkaa loo cabiray sida diinka ilaahay iyo wixii la mida. Walaa walada walad mawjuudun ma ahan axad la heloon yahay waladkoo yashfacuhu ilaahay lamaaneeyo, axad lamaaneeyo labeeyana ilaahay walad labeeyana ma uu lahan. Walaa cadada cadadna ilaahay uma sugnaanin cadadkoo yajmacuhu ilaahay jamcinhayo. Oo waxaa la yidhaha tacadud lafdii tilmaamo tiro oo ilaahay qabsanahaya markaas maba uu jiro uun wax tiro tilmaamo oo cadad waxaa la yidhaha iyo tacadud iyo tiro uu tilmaamahaya. Walaa makaana makaana ma uu jiro makaankoo yumsikuhu ilaahay celinahaya, meel ilaahay celinayso laleeyahay meeshaas ayuu ilaahay sida jawaahirta lagu yaqaano kaleeto uu ku sugan yahay ma uu jiro. Walaa zamaana waqtina mawjuudun ma ahan zamankaasoo yudrikuhu haleelahaya uun waqti ilaahay haleelahaya oo laleeyahay waqtigaasaa ilaahay ku tacalluqana ma uu jiro. Haddee suufiya nimanka la yidhaahdo manhajka caqadiga mabaadi' khaldanay ka aaminsan yihiin, waxaad moodaa durbadii inuu fariin kasoo gudbinahayo caqiidada ay ka qabaan suufiya ilaahay waa midda hadda meesha ku qoran. Insha allahu dibna waa ka sheegi doonaa.
Isagoo sheekha khayr Allah ku abaaliya, weliba raggaa salafka raggii ah ku gaabsanaya, qarnigii labaad, qarnigii saddexaad, qarnigii afaraad ilaa qarnigii shanaad oo isaguba uu kusoo beegnaa dadkii ku aadanaa iyo mashaa'ikhdiisii dadkii ku aadanaa keli ah, isagoo weliba soo beegsan doona. Oo waa ragga markii la yidhaaha masaadirta shareecada dhammaantood loo yaqaano, haddii xadiid la yidhaha, haddii qur'aan la yidhaha, markii loo abtiriyo dhammaan ragga ay ku gororsadaan ama sii maraan waa raggaas ragga uu soo qaadahayo. Waxa uu tilmaami doonaa nin weliba ictiqaadka ama caqiidada Ahlusunna Waljamaaca meesha uu ka joogay iyo waxa uu ka aaminsanaa. Taa marka wuxuu ugu talagalay inuu ku baabi'iyo sheekooyinka laga yaabo in meelaha lagu maqmaqlo ama lagu arko oo suufiyadu wax khaldan ay aaminsan yihiin caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Ee cilmigan tasawufka culimadu waxayba ku magacaabaan alfiqhu alakbar ay yidhahdaan. Alfiqhu alakbar waxay uleeyihiin, insha Allah waa arki doonaa, fahmiga runtaa ee Ilaahay afcaasha iyo axwaasha iyo umuurta dhammaan asaga uun in loo arko lala aado. Mowqifka ama mawduuca noocaasa ragga ku takhasuso iskale waaba ragga cilmigan iskale. Sidaasay culimadu waxay u yidhahdaan tasawufka alfiqhu alakbar ay yidhahdaan, fiqigana mustanbadkaana asqar ay ku tilmaamaan oo camaliyaadka qofka ka caawinahaya. Walaa fahma, fahmi ma uu jiro fahmigaasoo yaqdiruhu Ilaahay awooda, kasmo Ilaahay awooda kunhi iyo xaqiiqadiisa oo inta loo bandhigo soo saaraysana maba ay jirto uun. Dee fahmigooda raggii isku dayay Ilaahay xaqiiqadiisa inay ku gaaraan waa falaasife, wax ay kala kulmeen waa la yaqaanaa. Diinlaawayaalay dhammaantood noqdeen markay yidhaahdeen caqligeenaan Ilaahay ku baadigoobaynaa, wax caqligeenna waafaqsan ayaana ka soo saaraynaa oon Ilaahay ka dhigaynaa. Taasi waxay usoo saartay ilaah la-aan iyo Ilaahay waxa jira inuusan ahayn inay aaminsanaadaan ama qaataanba, qaybo dabiiciyada iyo qaybo waxyaabo kale aaminsan ilaa ay u kala leexdeen. Ma jiro ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca waxa uu yahay fahmi Ilaahay jaangooyo iyo xaqiiqadiisu sida ay tahay ku samay kara oo soo heli kara maba jiro. Walaa wahmun, wahmina ma uu jiro wahmigaasoo yusawiruhu Ilaahay muuqaaleeya, moodo Ilaahay sawirta oo qofka moodadiisaana ma ay jirto uun. Wax kasta oo qofku laabtiisa kusoo dhaca Ilaahay waa uu ka duwan yahay, maba dhici karto Ilahay in laabta qofka bani aadamka uu ku dego ama uu haleelo. Fa huwa Ilaahay munazahun, waa Ilaah laga fogeeyey can iljawhariyati waalcaradiya, Ilaahay jawharnimo iyo caradnimo waa ashyaada masalan quwada waahimada iyo fahmiga iyo dhammaan ay ku tacalluqaan, labadaaba Ilahay waa uu ka fogyahay. Tacaala Ilaahay wuxuu ka kor ahaaday can an yuqaala in la yidhaahdo xaggeeda kayfa huwa, seebuu ahaaday Ilaahay. Ilaahay seebuu ahaaday, macnaha Ilaahay carad waxaa la yidhaahdo in lagu mala'waalo oo wixii carada la isaga weydii jiray la isku weydiiyo, Ilaahay waa uu ka kor ahaaday. Aw amase aynaa huwa, ama xaggee buu ahaaday in la yidhaahdana Ilaahay waa uu ka kor ahaaday. Ilahay xaggee buu ahaaday? Haddee ayniya sideeda waxay u sugnaatay waxyaabaha la yidhaahdo aljawaahir, shayga jawharka oo xayiz iyo xayndaabka u baahan ayaa ayniya loo isticmaalaa. Haddee xadiid waana jirayo sanadkiisu weliba muxtaj uu ahaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo malaa'igta qaybo ka mid a in ay yihiin carshiga madaxa inay ku hayaan malag ka mida, markaa lugihiisuna ay gaarahayaan ama cagahana uu ku hayo dhulka dhulalka ugu hooseeya inuu ku hayo cagaha malagaas. Marka dikrigiisa waxaa ka mid a ama tasbiixaadkiisa subxaanaka, waa uu dheeraa kolle dikrigii ma wada xafidsaniyey. Qayb dambe uu lahaa ayna takuunu wa ayna kunta, Ilaahayow xaggeebaad ahaatay, xaggeebaad se ahaanaysaa. Hadda haddii malaggii carshiga madaxa ku hayay su-aasha noocaasa uu weydiinahayo, waxaa la dareemahayaa waxa la yidhaahdo makaan Ilaahay lagu yaqaano ama loo nisbeeyo in uusan jirin. Hadalkaasna macnihiisuba waa un sidaa un na Ilaahay waxa la yidhaahdo ayniya shaqo inuusan ku lahayn. Hadda haddii ay dhacdo carshi iyo jihadiisa inuu jiro, madaxa malaggaa ku haya isagaa ka warhay lahaa, mana u weydiiyeen su-aasha noocaasa. Ilaahay marka waxa la yidhaha ayniya oo makaan, shayga makaankiisa waxa la isku weydiiyo ah kuma tacalluqo. Laa yuqaalu lama yidhaahdo. Subxaanahu wuxuu yidhi tacaala Ilaahay wuxuu ka kor ahaaday can an yuqaala in la yidhaha kayfa huwa, xaalkiisu waa sidee, aw ayna huwa, ama xaggee buu ahaaday, ay munazahun can iljismiyati walmakaan. Aw amase iktasaba in la yidhaahdo can an yuqaala in la yidhaahdo iktasaba Ilaahay wuxuu shaqaystay bisuncihi farsamadiisa wuxuu ku shaqaystay azayna quruxu, waxa uu sameeyey ama uu abuuray ayaa quruxi ka raacday in la yidhaahdo Ilahay waa ka nasahan yahay. Ilahay kamaalkiisu waa kamaal daati oo baxaali ah. Aw amase dafaca bificlihi, ama falkiisa inuu isaga uga difaacay can nafsihi xaqiiqadiisa xaggeeda naqsa nusqaan. Aw can dafaca can an dafaca inuu difaacay xaggeeda ayuu Ilaahay ka nasahnaaday. Aw amase tacaala wuxuu Ilaahay ka kor ahaaday can an yuqaala in la yidhaahdo iktasaba Aw amase dafaca, ama wuxuu difaacay in la yidhaha bificlihi, Ilaahay hawsha uu qabtay iyo waxa uu abuuray ama dilay ama sameeyey, annaqsa nusqaan ayuu can xaqiiqatihi iyo washayna ceeb iyo nusqaan ayuu xaqiiqadiisa uga difaacay. Arrintaas hadduusan samayn lahayn waa ceeboobi lahaa ama nusqaantaasa gaari lahayd. Waxa Ilaahay uu fuliyey in la yidhaahdo nusqaanuu isaga difaacay ama foolxumo isaga reebay, Ilaahay waa uu ka kor ahaaday. Afcaashiisu kulluhaa dawaatu xikamin, laakiin wax naqsi ah iyo wax maalan kamaal ah oo uu ku kasbaday ma jiraan, sababtoo Ilaahay kamaalkiisu waa kamaal baxaale ah, kamaal maalan iktisaab iyo shaqo la qabta lagu helay ma ahan. Wa huwa Ilaahay asamiicu waa Ilaaha maqlid badan wax alla waxaa laleeyahay, albasiiru waa Ilaaha arkida badan le waxa la samaynahayo. Kow, laa yaglibuhu Ilaahay kama haalib noqdo xayun hay axada nool. Wa huwa Ilaahay alkhabiiru waa Ilaaha xog ogaalka ah, alqadiiru ee awoodda badan. Wax alla wuxuu rabo inuu ahaysiiyo, wuxuu rabana uu baabi'iyo, waa Ilaaha awoodda u leh, xog ogaalna u ah axwaasha umuurta addoommada. Axmadu aniguhu Ilaahay ayaan ammaanahayaa, calaa maa liajli ladii kii daraaddii ayaan u ammaanahayaa, yuulii Ilaahay uu siinahayo addoommadiisa, oo yasnacu uu u sancaynahayo addoommadiisa. Ilaahay addoommadiisa cadaayaadka uu siinahayo waaweyn iyo farsamooyinka uu samaynahayo, Ilaahay ayaan arrintaas daraaddeeda ugu mahad celinahayaa. Wa ashkuruhu anigu Ilaahay waan u mahad celinhayaa, calaa maa liajli ladii kii daraaddiisa yazwii uu duubahayo Ilaahay uu celinahayo, oo wayadfacu yabsudu uu fidinahayo. Waxa uu duubo oo macnaha uu celiyo iyo waxa uu bixiyo labadaba Ilaahay waan uga mahad celinahayaa, labaduba maadaama ay xikam Ilaahay baaliqaahu isagu uu ka warqabo ay cuskan yihiin. Wa atawakalu calayhi, Ilaahay dushiisa ayaan tala saaranahayaa. Wa aqnacu anigu waan qancahayaa, wa ardaa waan raadi noqonahayaa, bimaakii ayaan ku raadi noqonahayaa, yucdii Ilaahay uu siinahayo, wayamnacu uu mancinahayo. Wa ashhadu waxaan qirahayaa anhu sha'niye laa ilaaha ilaah kale inuusan jirin ila allaahu, Allaha xaqa lagu caabudo cibaadada mudan uun mooye, laa shariika laa mushaarika axad la wadaaga lahu Ilaahay xaaluusan u sugnaanin. Shahaadata muuqinin axad yaqiiniyey oo huba markhaatigiisa ayaan markhaati furahayaa, bitawxiidihi Ilaahay keliyeelidiisa yaqiiniyey, mustajiirin badbaado ka dalbahaya, bixusni ta'yiidihi Ilaahay taakulayn wanaaggiisa uga badbaado dalbahayo. Shahaadata muuqinin ruux yaqiiniyey markhaatigiisa ayaan markhaati furahayaa, bitawxiidihi Ilaahay keliyeelidiisa yaqiiniyey, mustajiirin ee badbaado dalbahaya, bixusni ta'yiidihi Ilaahay taakulayn wanaaggiisa sababtiisa ku badbaado dalbahaya, Ilaahay inuu ta'yiid taama u sameeyo sidaasna badbaado ay u suuro geliso doonahaya. Wa ashhadu waxaan qirahayaa ana sayidanaa boqorkayaga Maxamedan ah sala allahu wasalama calayhi cabduhu Ilaahay addoonkiisa inuu yahay almustafaa ee la doortay, wa amiinuhu axadkiisa la aaminay inuu yahay almujtabaa ee la xushay, makhluuq oo dhan loo dhex maro laga xushay, wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay almabcuuhu ee lasoo saaray ilaa kaafati lwaraa makhluuqa dhammaantood intii ka ah loo soo saaray. Sala allaahu allaha naxariisto calayhi rasuulka dushiisa, wacalaa aalihi ahalkiisa dushooda allah u naxariisto. Masaabiixi dujaa gudcurada laambadahoodii ahaayeen saxaabada iyo eelkaa, eelkaasoo masaabiixi dujaa gudcurada laambadahoodii ahaayeen, mugdyada macnawiyaadka dadkii looga badbaadahayo, macaarif iyo macluumaad laga qaaday haddii lagu dhaqmo lagu dhowrsado gudcur wax looga bixi karo kale aan la arag looga badbaadahayo looga baxayo. Wa calaa asxaabihi asxaabtiisa korkooda naxariis iyo nabadgelyo allaha yeelo, asxaabtaasoo mafaatiixi lhudaa hanuunka furayaalkiisii ahaayeen. Wasallama allaha nabadgeliyo tasliiman nabadgelyo oo kahiiran badan. Allaha u naxariisto oo nabadgeliyo asxaabta nabiga iyo aalka iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas waa kitaabka khudbadiisii sadrigeedii ama ararta qeybtii hore, oo waxaa culimadu ay ku magacaabaan madaalib almu'alifiin almu'akada, dadka wax qoraa waxyaabaha lagama maarmaanka u ah oo aada iyo aad lagama maarmaanka ay u tahay inay la yimaadaan waa bisinka iyo xamdiga oo cibaaro ka ah Ilaahay xuquuqdii addoonka uu ku lahaa asal ahaan qeyb ka mida oo looga mahad celiyo. Markaa kadib in lagu saliyo la salaamo nabiga calayhi salaatu wasalaam ali asxaabtiisii, oo iyana macnaheedu uu yahay xuquuqdii nabigu uu lahaa qeyb ka mida in Ilaahay lagu xawilo oo la yidhaha Ilaahayow xaqa uu leeyahay waxaan ku gudna annagu ma heli karre, adigu dhinacaaga waxaa laa'iqa uu yahay adigaa yaqaanay, adigoo naga wakiila Ilaah u gudo. Hadda marka wuxuu usoo dhacay warbixintii kitaabkan sababkii ku xambaaray, magaca uu leeyahay, ujeedada uu ka leeyahay iyo ugu dambeyn waxa uu rajaynayo. Wuxuu yidhi haadihi tani risaalatun waa dhambaal. Hadda kitaabkaas ka duqoobay Risaalo sheekhu ku magacaabay. Risaalana waxaa loo yaqaanaa qofka akhaahi qofka kale akhiisa ama xabiibka xabiibkiisa waxa uu dirahayo waxoogaa warbixinta kooban ah. Hadda raggii hore oo maaragtay kutubahaas faraha badan laho mujaladaadka qorahaya markii loo fiiriyo iyo risaalo kale uu noqday, laakiin kitaabku kitaab markaa yara ma uu ahanoo risaaladii macruufka ahayd oo la yaqaano munaasib markaa iyo wixii lagu yaqaano waafaqsan, balse uun xoogaa nawcan maa shaniga rijaasha lagu yaqaano inuu ilaalinayana way dhici kartaa oo inuu xaqirahayo naftiisa oo uu ka xaqirahayo wax kitaab lagu magacaabi karo inuu la yimid. Macnihii luqadaha inuu dhowrahayana waa suuragalo, macnihii luqadaha hadda way wadataa. Kitaabkan waa kitaab dhambaal ah oo ugu talagalay sida uu sheegahayo caamatu ahli tasawufi fii aqdaari alcaalami, caalamka oo dhan dadka tasawufka sheeganahaya dhammaantood wax uu ugu talagalo u qoray in ay tahay. Markii la fiiriyana dee dhambaal dhinaca way ka tahay. Risaaladaasoo ladiifatun ay xasanatun, wanaagsan ama yar oo qiro yaroo aan weyneynba. Risaaladaasoo katabaha uu qoray alfaqiiru, axadkii u baahnaa ilallaah, Ilaahay naxariistiisa iyo ixsaan iyo ridihiisa u baahnaa, tacaalaa Cabdulkariimi, Cabdulkariim ah, Cabdulkariimkaasoo ibnu Hawaasin, ina Hawaasin ahaa, Alqushayriyu, ee reerka ama qoladaa loo nisbeeyey. Risaalo waa dhambaal uu qoray imaamka weyn Cabdulkariim ibnu Hawaasin Alqushayriyu raximahu llahu tacala wanafacna bibarakaatih, ilaa jamaacati suufiyatina uu qoray, suufiyada jamaacadeeda. Nimanka insha Allahu tacaala manhajka isagaa sharxi doona, baab dhan u yeeli doonaa. Waxaa la yidhaha asuufiya ama atasawuf waxa uu yahay, maqaalaadka culimadu sida ay ugu kala leexleexdeen ayadoo duluc iyo ujeedaduna ay isku mid tahay. Mar walbana xaqiiqo waaxidaa tacbiirkeedu markii uu cuslaado waxa uu sababa dhowr arrimood. Kow, xaqiiqadaas inay tahay xaqiiqo aada u qacri iyo salfogo aan la gaari karin, iyo andaarta culimada wax cabiraysa oo kala duwan oo ninba Ilaahay meeshii uuga ifiyey ama meeshii uu ka arkay, iyadoo hadalka markii la isku soo xooriyo meelba uu usoo wada shubanayo waxba wax isdiidanaysan ahayn. Hadda qof waliba gurigan hadda dhinacaas qofkii kasoo marana waxaas uga muuqdo dhistaa tilmaamaya, dhan kale qofka kasoo marana waxaa uga muuqdo jiingad ama dhagaxa yuu tilmaamahaya. Marka andaartu inay kala duwan tahay, ay ku kala duwan tahay ruux waliba wuxuu Ilaahay uu ifiyey, saas in ay dhacdo cibaaraadku inay ku kala duwanaadaan, iyo in shayga xaqiiqadiisu ay tahay xaqiiqo aada u qacriya salfogo aan si dhaba looga salgaari karin. Labadaas sababood iyo inta badan sababa culimadu marka maqaalaadkoodu say ugu kala duwan yihiin tasawufka, laakiin jaamica iyo hadalka isu keenahaya dhammaan oo laga fahmahayo waa manhajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay ictiqaadi iyo camali labada ahaa oo sida ugu fiican loo dabaqo, si kastoo loo cabiraba intaas isugu soo xaroonaysaa. Waxaa la yidhaha tasawufka. Suufina waxaa la yidhaha manhajkaas qofka tadbiiqaa ku sifoobay oo dhab ugu sifoobay qofkaasaa la yidhaha. Haddii qofku saa uusan ahayn ee ay dhacdo haykalkii iyo labiskii iyo dhawaqii mararka qaar raggaasoo kale inuu isu yeelana, haddaba ragga mutasawifada inta badan ay u isticmaalahayaan iska suufiyeelka, ragga ay ku tilmaamahayaan waa iska suufiyeelayaal. Wuxuu yidhi tani waa risaalo iyo dhambaal ilaa jamaacati suufiyati, suufiyada jamaacadooda intii ka ahna, risaaladaa oo u ahaatay suufiyadaasoo bibuldaani lislaami, islaamka geyiyaalkooda ku sugan, cariga iyo deegaamada islaamka suufiyada ku sugan. Risaaladaasoo fii sanati 437 437 sanadeeda, sanadaa dhexdeeda ahaatay. Dhammaalka xilliga uu qoray waa qarnigii shanaad, adigu thuludkiisa wax yar ka kor. Xilligaas ayuu sheekuna kale ku beegnaa. Waa nin facdhow ma ahan, waa khalaf bilowgoodii ama maaragtay salafba aakhirkoodii ragga lagu tilmaami karo. Amaa bacdu, intaa kadib, radia allaahu cankum, Allah xaggiina ha ka raadi noqdo, suufiyow xaggiina Ilaahay ha ka raadi noqdo. Faqad jacala allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, haadihi tan addaa'ifata ee kooxda ah, daa'ifadu waa daa'ifada suufiyada la yidhaahdo, safwata awliyaa'ihi, Ilaahay xigtadiisa doorkooda ayuu ka yeelay. Dadka Ilaahay xiga oo Ilaahay xigtada iyo dhawaashada gaarkaa ku tilmaamanoo waa dadka ahlulmacrifada ah oo Ilahay dhab u yaqaana, xulkoodii ayaa Ilaahay daa'ifada uu ka yeelay suufiyada la yidhaahdo. Wa fadalahum, Ilaahay suufiyada waxa uu ka saramariyey cala alkaafa, dhammaan dushooda oo min cibaadihi addoommadiisa ah, bacda rusulihi mursaliintiisa iyo wa ambiyaa'ihi ambiyadiisa kadib, salawaatullaahi calayhim, naxariisyaal iyo nabadgelyayaalka Ilaahay dushooda ha ahaatee. Ambiye iyo mursaliin markii laga soo gudbo, inta kaloo akhyaartaha oo Ilaahay u abtirsataa, ragga khullastaa oo loo saramariyey waa ragga manhajkaas camaliga ku tilmaaman oo kaabiran can kaabirin laga soo qaaday. Wa jacala allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay tacaala, quluubahum qalbiyadooda suufiyada macaadina asraarihi, Ilaahay siraryaalkiisa meelaha nagaadiga ay ku yihiin, asraarta Ilaahay meesha ay nagaadiga ku tahay Culimadu yidhaahdaan quluubu laxraari qubuuru lasraar yidhahdaan, quluubu laxraari qubuuru lasraar. Dadka Ilaahay u xoroobay oo riqul akhyaar, Ilaahay waxaan ahayn inay u dulloobaan dadka ka xoroobay, qalbiyadoodu waa macaarif iyo asraarta Ilaahay meesha ay ku xabaalan tahay ama loogu tegahayo waa raggaa laabahooda un. Ilaahay qalbiyadooda wuxuu ka yeelay macaadina asraarihi, sararyaalkiisu meelaha nagaadiga ay ku yihiin. Wakhtasahum, Ilaahay waxa uu ku gooni yeelay min bayni alummati, suufiyada ummadda dhexdoodana xaal ay ahaadeen, bidawaalici anwaarihi, bianwaarihi daalica, Ilaahay nuurarkiisa dhalanahaya ayuu ku gooni yeelay. Anwaara muuqata oo waaye had ya jeer ka fida oo ka baahda ayuu iyagoo ummadda ka mid ah oo aan ka dhex baxsanayn Ilaahay uu ku gooni yeelay. Fa hum suufiyadu alghiyaasu waa kuwa gargaara lilkhalqi, makhluuqa u gargaara, waa dadka makhluuqa u gargaara xisan wa macnan, muuqaal ahaan waa dadka haddee irshaadaadka iyo talooyinka iyo tilmaamaha ay ku intifaacayaan la dhex jooga. Xagga macnawiyaadkana sidoo kale isaalka khayrka iyo Ilaahay ku xiraashada dadka sababta u ah waa iyaga. Xadiid ayaana nabigu macnahaas laftiisa uu ku tilmaamay, xadiidkii abdaashoo la yaqaanay oo nabigu uu lahaa fa bihim tunsaruuna wa bihim tursaquuna wa bihim tusqawn. Raggaa abdaasha la yidhaahdo iyagaas ayaa laydinku gargaaraa, iyagaa laydinku waraabiyaa, iyagaa laydinku dheefiyaa oo laydinku dhaqaalayaa. Akhyaartaasi marka waa makhluuqu dadka ay gabaadka u ah, waa dadka ay ciirsanahayaan ay ku cararhayaan. Wadaa'iruuna waa kuwa meeraysta oo wareega fii cumuumi axwaalihim, fii axwaalihim alcaama, xaaladahooda guud dhexdooda, maca alxaqi, xaqa la jirkiisa waa kuwa meeraysta oo wareega. Mahmaa kaana alxaqu fahum macahu, meel kastoo xaqu uu maro xaqa ayay garab taagan yihiin. Bilxaqi, biacaanati alxaqi, Allaha xaqa u kaalmayntiisa sababteeda ayay u wareegaan axwaashoodao dhan. Ilaahay sharcigiisa wax waafaqsan waxaan ahayn lagu arki maayo. Axwaashooda oo dhan waxa ay garab taagan yihiin oo hadba meeshii xaqa uu ka muuqdo ay kala muuqanahayaan. Ilaahay cawnkiisa, kaalmadiisa iyo tawfiiqdiisa ayayna saa ku yihiin. Safaahum, Ilaahay suufiyada wuxuu ka saafi yeelay min kuduuraati albashariyati, bani aadamnimada calawyadeeda iyo wasakhyaalkeeda xaggooda ayuu ka saafi yeelay. Waraqaahum, waxaana uu u korsiiyey ilaa maxaali lmushaahadaati, arkidyaalka baraheeda intii ka ah ayuu u korsiiyey. Meelaha Ilaahay in laga bidhaan raaco, laga muuqaalaysto oo muraaqabada taamka laga gaaro, halkaas ayuu u korsiiyey Ilaahay, maqaam alixsaan ayuu gaarsiiyey. Raqaahum wuxuu u korsiiyey ilaa maxaali lmushaahadaati, arkidyaalka barahooda iyo meelahooda intii ka ah ayuu Ilahay u korsiiyey. Bimaa kii sababtiisa ayuu ugu korsiiyey tajallaa lahum, iyaga u faydmay oo u daahfurmay oo min xaqaa'iqi alaxadiyati, kelinimada Ilaahay dhababyaalkeeda ah, umuurta dhammaan Ilaahay isagu uun inuu yahay axadka wax fulinahaya, arrintaas iyaga u muuqatay xaqiiqadeeda ayuu Ilaahay wuxuu ku korsiiyey waxaa la yidhaahdo maxaalulmushaahadaat. Wawafaqahum, Ilaahay wuxuu waafajiyey oo uu ku duwo karsiiyey lilqiyaami u istaagid biaadaabi alcubuudiyati, addoonnimada aadaabteeda loo istaago. Wa ashadahum, Ilaahayna wuxuu xaadiriyey oo goobjoog uga dhigay majaariya axkaami arububiyati, rabbinimada axkaamteeda, axkaamta makaanu dareeryaalkeeda. Macnaha Ilaahay afcaasha iyo acmaal arrimaha uu fulinahayo xikamta ay ku salaysan yihiin amay cuskan yihiin ayuu Ilaahay goobjoog uga dhigay. Wax kastoo dhacahaya ayaga wixii la siiyo, wixii loo diido, dhammaan waxay fahmayaan xikmadda iyo macnaha ay cuskan yihiin. Wawafaqahum, Ilaahay wuxuu waafajiyey lilqiyaami u istaagid biaadaabi alcubuudiyati, addoonnimada aadaabteeda, waa inqiyaad buuxa iyo Ilaahay in loo dulloobo la isu dhiibo. Akhlaaqiyaadkaas ayuu Ilaahay inay u istaagaan oo Ilaahay awaamirta iyo nawaahida labadaba ay ku waafaqaan, taas ayuu Ilaahay ku duway. Wa ashadahum, waxaana uu xaadiriyo goobjoog uga dhigay majaariya axkaami arububiyati, rabbinimada axkaamteeda, axkaamta manaashi'deeda, meelaha ay ka kacdo iyo xikam iyo asbaabtooda ayuu Ilaahay goobjoog uga dhigay ama u iftiimiye o u muujiyey. Faqaamuu, markaabay istaageen biadaa'i maa la gudashadiisa sababteeda, tawfiiqaa sababtiisa waxay ugu istaageen shay la gudashadiisa, shaygaasoo calayhim dushooda ahaaday oo min waajibaati takliifi, mashaqaynta waajibaadkeeda ah, mashaqaynta la mashaqeeyey, waxyaabaha lawaasimtahoo ka raacay in ay ka soo dhalaalaan ay gutaan ayay u istaageen. Wataxaqaquu, waxa ay ku xaqiiqoobeen Bimaa kii sababtiisa xasala minhu Ilaahay xaggiisa ka xasilay subxaanahu watacaala lahum iyaga u xasilay oo min ataqliibi rogrogid ah wa tasriifi gedgedin ah waayahay ayay ku xaqiiqoobeen. Taxaqaquu waxa ay ku xaqiiqoobeen bimaa kii ayay ku xaqiiqoobeen xasala minhu Ilaahay xaggiisa ka xasilay subxaanahu watacaala lahum iyaga u xasilay oo min ataqliibi watasriif, oo Ilaahay inuu shu'uuntooda dhammaan isagu iska leeyahay ayay dowq ahaan u dareemeen oo Ilaahay hadba sida uu yeelo ayay ku qanacsanaadeen, raadina ay ku noqdeen. Uma rajacuu kadib way rogmadeen oo laabteen ilallaah, Ilaahay muraaqabadiisa iyo waayaha xubbigiisa ayay u laabteen bisidqi aliftiqaari, dhibaatoosho iyo baahi runteeda ayay la laabteen. Oo mar haddii ay muuqaalaysteen wax alla waxaa ayaga ka muuqanaya inay tahay howl talagal Ilaahay ah, waxba inaanay hagaajisan karin, waxnana inaysan iska khaldi karin. Arrintaasi waxay u soo saartay kamaal walbo ay gaareen in ay yihiin addoommo la leeyahay loona taliyo. Waxay marka Ilaahay ugu laabteen bisidqi aliftiqaari, u dhibaatoosho Ilaahay loo dhibaatoodo runteeda ayay ugu laabteen. Wa nacti alinkisaari iyo jab tilmaantiisa ayay Ilaahay ugu laabteen. Dad maalan mariidiin ahoo waxba aan tari karin, waxna aan qabsan karin, tilmaanteeda ayay Ilaahay ugu laabteen. Walam yatakiluu ma aysan isku hadlaynin calaa maa kii dushiisa xasala minhum xaggooda ka xasilay oo min alacmaali camallo ah. Iyaga waxa ay samaynahayaan oo mujaahadaad daran ah, cibaadaad leyla nahaar ay isku xidhayaan, arrintaa iskuma aanay hadlaynin. Maxaa yeele arrintaasi ma hor istaagayso Ilaahay inuu yahay facaalun limaa yuriid. Qof fiicnaa jiray kam wa kam oo xaalkiisu maarata waxaan fiicnayn uu ku dambeeyey. Mar kastoo dadaal iyo wax walbo ay qabtaan isku hadlayn maayaan dadaalkooda. Kow, aw safaa lahum ama ayaga u saafi noqday oo min alaxwaali, ama waxa u saafi noqday oo waaridaad iyo karaamaad ah, ma ay isku hadlaynahayaane waxaa u muuqda Ilaahay wax walboo la yahayba marba haddii uu yahay axad sida uu doono yeelahaya, lama saadaali karo waxa uu samaynahayo. Qofnana ma waa fiicnaa jiray haba yaraatee wax ugama cesho karto. Waxaa marka u muuqda mar walbaba Ilaahay waxa looga helo ama wax looga raadso inay tahay altaxaququ bibaabi alcubuudiyati, in lagu xaqiiqoobo la saldhigo baabka iftiqaarka daa'imka iyo marnaba waxba inaan lahayn, waxna la heli karin, waxna aan la qabsan karin. Uma rajacuu ila llahi ayay u laabteen bisidqi aliftiqaari, dhibaatoosho iyo baahi wuxuu leeyahay runtiisa ayay Ilaahay ugu laabteen, iyo wanacti alinkisaari jab tilmaantiisa ayay Ilaahay ugu laabteen. Walam yatakiluu mana aysan isku hadlaynin calaa maa kii dushiisa xasala minhum iyaga xaggooda ka xasilay oo min alacmaali shaqooyin ah, aw safaa lahum ama iyaga u saafi noqday oo min alaxwaali xaalado ah. Bal tabara'uu min acmaalihim, bal waxay iska fogeeyeen iska durjiyeen camaladooda, naftooda inay u nisbeeyaan, nacfi inay ku raadiyaan iska dhaafeen. Cilman ogaal daraaddiisa ayay Ilaahay ugugu laabteen, cilmigaasoo minhum xaggooda ka ahaaday, biannahu ay ogyihiin Ilaahay yafcalu inuu samaynahayo maa yuriidu. Waxyaabaha ugu daran oo haddee xataa ambiyada Ilaahay ay ka gami waayeen waa taa uun. Mar haddii Ilaahay qofku ay dhacdo si dhaba inuu u milicsiiyo, facaalun limaa yuriid, Ilaahay sida uu doono inuu yeelahayo. Balada fiiri kam wa kam ambiyadoo tawafanii musliman walxiqnii bisaalixiina nabi ku calacalahayo markii aad aragto, macnaheedu waa macrifada Ilaahay uu leeyahay inay u diiday inuu isku hadlayo nebinimada iyo boqortooyadaas hadda la siiyey inuu isku hadlayo. Waxaa u diiday arrinta noocaas oo kaleeta milicsiga uu milicsanahayo. Sababtii raggii hadda jannada loogu bishaareeye oo bilisaani saadiq ilmasduuq iyagana waa la ogaa. Mar walba qofka macrifada Ilaahay intay kula eg tahay ayaa makhaafadiisuna ay kula eg tahay. Shayga qofku waxa uu ka baqaa inta uu khatartiisa inta ay la eg tahay ogaalka uu ka ogyahay Ilaahay. Markaa awoodda iyo khatarta uu iska leeyahay qofba qofka uga aqoon iyo ogaal badan yahay waa uga baqdin iyo deganaansho la-aan badan yahay. Waxay marka saa ay u yeeleen ogaal iyaga xaggooda ka ahaaday ay og yihiin Ilaahay inuu samaynahayo wuxuu doonahayo. Kow, oo yakhtaaru uu dooranahayo wuxuu doono inuu samaynahayo dooranahayo. Yakhtaaru uu dooranahayo man yashaau ciduu doono min alcabiidi addoommada ka mid a. Laa yaxkumu calayhi Ilaahay dushiisa khalqun uun ma xukumo, makhluuq Ilaahay xukumo oo dushiisa ku taliya ma jiro. Walaa yatawajahu calayhi Ilaahay dushiisana limakhluuqin xaal uu u sugnaaday xaqun xaq kuma soo jihaysto. Ilaahay waxa laazim ahoo makhluuq uu ku yeesho oo dhabarka Ilaahay dusha uga saaranoo ilaa wa ilaa laleeyahay waa lagaga fadhiyaana ma jiraan. Maxaa yeele hadda isagaa maaligahood sida uu rabo u tasarufaa, wixii isaga aan ahayna waa mamaaliig, mamluugna wax ma yeeshaba un.
Thawaabuhu ilaahay abaalkiisu ibtidaau fadlin waa fadlun mubtadaun bihi. Ibtidaau fadlin waa fadli bilow, fadli bilow macnaha waa fadlun mubtadaun bihi, waa fadli ilaahay addoommada uu iskala soo doontay. Sababtoo ah hadda camalka thawaabka lagu doonayo laftiisa dadnimo iyo xikmo uu leeyahay qofku wuxuu kula yimid maahane, waa wax ilaahay khaaliq ahi fadligiisa iyo karamkiisa uu kula soo qoortay. Wa cadaabuhu ilaahay cadaabkiisuna xukmun waa xukun bicadaalatihi, ilaahay cadligiisa cadaaladiisa wax lagu xukumo. Cadaabkiisuna waa ilaahay xugum addoonka uu ku xukumay bimuqtadaa wa biwafqi camalihi, sida dadaal iyo shaqadiisu sida ay keentay waafaqeeda in uu kula dhaqmay, saasaa cadaabkiisuna yahay. Wa amruhu ilaahay amarkiisu qadaa'un maqdiyun waa shay la xukumay oo faslun wuxuu leeyahay taradud aan lahayn oo faasil ah, xaqa iyo samayn iyo samayn la-aan kala saara. Ilaahay amarkiisu waa qado cidna aan lagala shawrin, cidna aan lagala tashan, laguna taradudina madaxa laga jaro la gooyo uun. Wa amruhu ilaahay amarkiisu qadaa'un waa qado oo faslun mubram ah oo go-an oo markaa shaki iyo taradud waxa leeyahay laalaabad aan lahayn. Uma aclamuu intaa kadib ogaada ayuha suufiyatu raximakum allahu, allah idiin naxariistee, ogaada ana almuxaqiqiina ragga lafaguray oo min haadihi tan ka mida addaa'ifati ee kooxda ah, daa'ifadan suufiyada ah ragga hubiyey diinkoo si dhab ah waayaha ugu qacri tegey, inqaraduu raggaasi inay go-een ogaada. Inqarada akharuhum agtarkoodii inuu go-ay ogaada. Raggii dariiqadaa iyo manhajka xaqaa aasaaskiisii ku tilmaanaa oo looga markhaati furay raggii xooggoodii inuu go-ay ogaada. Walam yabqa fii zamaanina, wakhtigeennan waa qarnigii shanaad bartamihiisa, wakhtigeennan dhexdiisa haadaa ee kan ahna ma uusan harin min haadihi tan xaal uu ka ahaaday addaa'ifati ee kooxda ah ilaa atharuhum raad iyo fadashoodii mooye. Waxa jooga xiliyadan waa un raad, laakiin xaqiiqadoodii waa ay lunto, way tagtay. Waa qarnigii shanaad. Hadalkaas hadal lamida waxaa iska lahaa Ghazaali ee uu lahaa isla qarnigaasu ku beegnaa laftiisu lahaa maaragtay maata naasu, waa qarnigii ku xigaan umalaynahayaa, maata naasu wa baqiya nasnaasuuna. War wixii dad la dhihi jira waa ay dhinteen, wax dad u egaa haray, dad wax u eg yaa haray un. Rijaashii marka qolo walbana waa un sidaasoo qolo walba markii dabaqadii ka horreysay ay fiiriyaan zuhdigooda iyo itqaankooda iyo juhuuddooda iyo dhowrsanaantooda iyo taqwadooda iyo cilmigooda, waxa ay dareemahayaan ayagu inaysan dad aysan ahayn, waxna la sheegana aysan. Qolo walba saasay tahay. Qoladii ka horreysa markii fiirido qoladii ka horreyda mar walba jaraho aad iyo aad u dadaal iyo wanaag badnayd. Waqti walbana waa iska saas. Qolo walba qoladii ka horreysay markay ay fiiriyaan ashyaaqdoodii iyo raggii ay la kulmeen, ayaguna ay isfiiriyaan, way dareemahayaan mar walbaba in gadaal hawsha usii liidanayso. Agtarkoodii waa uu go-ay ayuu leeyahay alimaam Abulqaasim Alqushayri. Walam yabqa fii zamaanina, waqtigeenna dhexdiisana ma harin ayuu leeyahay haadaa ee kan ah min haadihi tan xaggeeda kama harin addaa'ifati ee kooxda ah oo suufiyada ah ilaa atharuhum raadkoodii mooye. Waxa haray acyaantoodii ma ahane, waa fadal iyo raad waxa ka haray. Kow oo min atashabuhi bihim ayaga in laysu ekaysiiyo ah fii lubsi almuraqacaat, maryaha la karkaray iyo calalada la marashadooda in laysaga ekaysiiyo, si u labisi jira in loo labiso, watalabusi bililaahiyaati fi dawaahiri, iyo in la dheeho oo la gudagalo la dhex galo adkaar iyo daacaadka xagga muuqaalka, maca khuluwi alquluubi can isaraa'iri. Sheikhulislaam saas ku sharxaya, ayadoo qalbiyadu ay ka maran yihiin waxa la yidhaha calaa'iq ilaahiye ah iyo waaridaad. Wa haadaa amarkaani kamaa qiila waa sidii la yidhi oo kale. Ama alkhiyaamu fa inahaa ka khiyaamihim wa araa nisa'a alxayi hayra nisaa'iha. Ama alkhiyaamu, amaa gambalooyinka aqala iyo cooshash iyo teendhooyinku, fa inahaa aqaladu ka khiyaamihim waa dadkii axbaabtahaa aqaladoodii oo kaleeto, ayagii ma ahan. Alla ilahay guryuhu guryihii raggii ay dhisa jireen waa u egyihiin. Wa araa nisa'a alxayi, laakiin tolka ama deegaan iyo xaafadda haweenka ka soo jeeda anigu waan arkahayaa hayra nisaa'ihaa, aqaladaas haweenkii joogi jira heyrkood xaalay yihiin. Hadalkan hadal asal ahaan nin shaacirhii uu yidhi, laakiin waxa uun loo soo qaataa meel waliba oo la leeyahay dadka haatan muuqda waa dadkii hore, dad muuqaalkoodii iyo labis iyo zayi iyo haykalkii kore wax un ka mida uga soo dhowaaday, laakiin xaqiiqada runtaa dadkii aan ahayn markii la tilmaamayo hadalkaa lasoo qaataa. Marka waxay yidhaahdaan hadda sheekh uga jeedaa macnaha ragga duubabkii raggii hore ay qaadan jireen iyo sidii raggii hore xoogaa iska yeeli jireen ama iska dhigi jireen, rag xoogaa qaybo ka mid a nawcan maa qurbi ah uu ka muuqanahayo waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin duluucda iyo gunta markii la fiiriyo laakiin raggu raggii ma ahan, raggu raggii ma ay ahan.
Ama alkhiyaamu, amaa aqalada, fa inahaa aqaladu ka khiyaamihim waa axbaabtii, dadkii anigu aan jeclaa aqaladoodii oo kale. Alla ilahesho waaba ogyihiin guryuhu guryihii. Wa araa, laakiin waxaa aniga ii muuqanayo on arkayaa nisaa alxay. Nisa hadda waxaa loo isticmaalahayaa waa uun aqaladaas dadka saakiniinta ah oo degan. Waxaa ii muuqanaysaa hayra nisaa'ihaa, khiyaamtii rijaasha dadkii joogi jira ama ka muuqan jira hayrkood inay yihiin iyo aniga ii muuqanaysoon arkahayaa un. Waa tabtaasoo hadda dad hadda badan adciyaho raggii hore waxyaabihii ay sheegan jireen qaybo ka mid a sheeganahaya ama siday u labisan jireen mararka qaar laga yaabo inay isku dayaan, waa la arkahayaa, laakiin maca fasaadi sariira, iyadoo laakiin tacmiirkii qalbigaah oo raggaasi ay lahaayeen iyo dadaaladii diineed oo ay lahaayeen ayadoo meeshaba aysan marnaba oolin. Dalika wuxuu leeyahay sheekha Abulqaasim Alqushayri, wadalika xaasilun wathaabitun, amarkaasi waa wax sugan oo jira in dad mathalan maryo calalaa qaata in la arki karo, sida raggii horeeto zuhaadaha zuhdigooda ay lebiska xataa ugu muuji jireen, dad sidaasoo kale lebisyadoodii qaata. Sidoo kale mararka qaar adkaar iyo daacaadka ka muuqanayaan oo la imaanaya inay jiraan, laakiin qalbigu uu kharaab yahay oo raggii hore wixii qalbigooda Nuuriye ama dhisay qalbigooda uu ka maran yahay, waa wax sugan oo jira. Liikhtilaali alcilmi, cilmiga dhinmidiisa daraaddeeda ayuu amarkaasi u dhacay ama u sugnaaday. Hadday aqoon ayaan jirinoo dadka hadda xiliyadaa jooga wuxuu leeyahay raggii horeeto manhajkaas hoggaanka u ahaa aqoontii ay ku tilmaanaayeen ilaa ay gaareen cilmiga laduniga oo kala bartay ku dhaqmidiisa lagu gaaro, inta ay barteen diinta islaamka ku dhowrsadeen cilmi ilaahay uun maahana meel kale aan lagala kulmin oo mubaasharatan ilahay looga qaato ilaa ay gaareen. Shaanigeedu raggii hore saas ayuu ahaa. Raggan wuxuu leeyahay dhaawacay oo muuqaalkooda baabi'iyey waxay tahay waa cilmiga dhinmidiisa iyo wakhalabati aljahli, jahliga ka tambadidiisa, jahliga ka xoog badiya. Dad jaahiliina inta badan ayay iska noqdeen dadka hadda isisiinaya hawsha noocaasa, raba inay hormuud ka noqdaan mansib diiniya oo aada qaali u ah oo rag culus maahana cid kaleeto aysan hunguriyey jirin inay sheegtaan hore ka qortaan. Waxaa sababay marka in muuqaalkii qaybo ka mida uu jiro laakiin dhadhankii runtahay meesha uusan oolin. Waxa sababay wax kale maahana waa aqoontii raggaas lagu yaqaanay ayaa raggan laga waayey oo meeshii ka maran, oo khalabat iljahli iyo jahli ka tambadidiisa, wa xubi dunyaa iyo adduunye jacayl oo ra'su lfasaad, balaayo dhan hoogeeda. Ya waxaa dadkaa loo ururinahayo, waxaas loo rafaadinahayo oo waa laga yaabaa ragga hadda samaynahayo in badanoo ka mid xitaa inay dareensan yihiin wax quman inaysan ahayn, laakiin danahaas adduunya uun iska jirjira. Wa nayli lmaqaasidi iyo ujeedooyin gaaristooda alcaajilati ee degdegahayo maanta iyo berri adduunyada ah. Kow, minha adduunye xaggeeda laga gaaro un. Liikhtilaali alcilmi, cilmiga dhinmidiisa ayuu u sugnaaday, iyo wakhalabati aljahli, aqoon darrida ka tambadideeda, wa xubi dunyaa iyo adduunye jacaylka ayuu u sugnaaday amarkaasi. In dadku dadkii hore muuqaalkooda ay meelaha qaar ka yeeshaan, dhadhan iyo macnihiina uu maqnaado, waxa sababay waa aqoontii raggii hore inaanay jirin, raggan dambena jahli ka tambadiyey iyo adduunye jacayl. Wa nayli lmaqaasidi iyo ujeedooyinka oo la gaaro alcaajilati ee degdegahayo maanta iyo berri a minha adduunye xaggeeda laga gaaro, maanta iyo berri in la dalowga laga jilaysto in la doonahayo, waa arrintaas waxaa sababay dadku dadkii hore inaanay noqon un. Wahada fii zamaanihi, sheikhulislaam uu leeyahay arrinkaani waa xilligii Abulqaasim Alqushayri marka sidaa uu leeyahay, kama qaal fakayfa bizamanina almacruufi xaaluhu fa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, saas uu leeyahay. Biljumla qolaba qolay saasoo kale ka leedahay, maxashiguna saasoo kale isna sii leeyahayo. Haddee Sheekh Abulqaasim Alqushayri iyo sheikhulislaam oo asna ka dambeeyey mid walba xilligiisa hadduu saa uga qaylinayo, maxaad moodaa xilligeena war iyo hadal daasaasay noqota daka iyagana maba hadalba lama hayaba. Waxa uu yidhi xasalat alfatratu fi hadihi ariiqa, xasalat waxaa xasishay, alfatratu hakad iyo go-id ayaa xasishay iyo fogaan, fii haadihi tan dhexdeeda adariiqati ee waddada ah, oo waddadan rijaashii dhabnimo u metelhayay wakti ayaa lasoo moogaa, wakti ayaa lasoo moogaa oo farjo iyo dalool bannaan oo rag aan loo haynin waayaha ayaa lasoo gudbay. Bal iskaba dhaafay in darasat idariiqatu, dariiqadii waabay tirantoo duugantay bilxaqiiqati dhabnimo. Ma ahan hawshu waxaa la yidhaha fatro oo tajdiid uu ka dambeeye maba ku sinee, waxaa la dhihi karaa ahlullaahida wadadoodii waabay duugantay, si dhab ah ayay duugantay. Mada shuyuukhu, mashaaikhdii way tageen, aladiina shuyuukhdaasoo kaana lahum iyaga uu u sugnaaday ihtidaa'un hanuun qaadad bihim iyaga lagu hanuuno oo mashaaikhdii in lagu hanuun qaato sha'nigoodu uu ahaa oo dhaqankoodu dadku ay ku hanuunahayeen dhammaan islaam iyo gaalo waxay yihiin, mashaa'ikhdaasi waa ay tageen oo way dhammaadeen.
Kow, raggii ka dhaxli lahaa oo ka qaadi lahaa dhaqan fiicnaantaasna waa kuwan. Waqalla shabaabu, barbaartiina way yaraadeen, aladiina shabaabtaasoo lahum iyaga uu u sugnaaday iqtidaa'un dayasho bisiiratihim, habadhaqanka rijaasha lagu daydo, iyo wa sunnatihim marinkooda. Dhallinyaradii inay ku daydaan oo dhaqankaas inay ka dhaxlaan waayaha macluumaadkaas ay ka qaataan la rabana way yaraadeen. Waqalla waxaa yaraaday ashabaabu dhallinyaradii, aladiina shabaabkaasoo lahum iyaga uu u sugnaaday iqtidaa'un dayasho bisiiratihim, rijaasha habdhaqankoodii lagu daydo iyo xaaladoodii, wa sunnatihim, rijaasha marin iyo tub iyo waddadoodii lagu daydo. Raggii wuxuu leeyahay dhallinyarada ahaa ee ku tilmaanaa lahaa ama ku habboonaan lahaana way yaraadeen. Wazaala waxaa baaba'ayoo faraha ka dhacayuu leeyahay alwaracu, isa dhowriddii xaqa xalaasha in la isku dhowro, xaaraamta laga dhowrsado, arrintaasina farahii ka dhacday. Waduwiya waxaa la duubay bisaaduhu, waraca gogashiisiina waa la duubay uun, waa lagu kala guuray. Washtadda waxaana daraaday addamacu, hunguriyeyntii adduunyada aada u daraatay. Wa qawiya ribaaduhu, ribaadkiisii iyo aqalkiisiina waa uu xoog yeeshay uun. Beyd martiyeed, guri martiyeedkii wuxuu leeyahay anaa gurigii damacaas loo dhisana aad ayuu u xoogeystay. Wartaxala waxaa rartay cani ilquluubi, qalbiyaalka xaggooda, xurmatu shareecati, shareecada ixtiraamkeedii, shareecada oo la ixtiraamo qalbiyada addoommadana waaba ay ka raratayoo wax alla wixii shareecada khatar ama dhibaatada ku ahayaa meel kasta lala taagan yahay. Kow, facadduu markaasay waxay ku tiriyeen xilligaa dadka jooga qilata almubaalaati, u aabayeelid yaro, u aabayeelid yaro. Kow, bidiini, diinka aan loo aabayeelin, awthaqa dariicatin, waddo midda loogu kalsooni badan yahay, waddo midda ugu adag ayay wuxuu leeyahay kow ku tiriyeen. Maqaasidooda khasiisada, danahooda liita inay gaaraan waddooyinka ugu fiican ama ugu adag oo lagu gaaro waxayba u arkeen in aan diinka loo aaba yeelin, diinka inaan loo aaba yeelin danaha ay leeyihiin oo liito adduunyada ah waxa ugu quman oo lagu gaaro ayayba u arkeen ay ku tiriyeen. Warafaduu waxay ka tageen oy haraatiyeen atamyiiza, soocid, bayna alxalaali waalxaraami, xalaal iyo xaaraam in la kala sooco, xalaalna xalaalnimadeeda lagu ixtiraamo, xaaraamna magacaasay leedahay laga fogaado. Arrintaas wuxuu leeyahay waa iska tuureenoo xalaal iyo xaaraam waa isku cid agtooda. Wadaanuu wuxuu leeyahay waxay ka din yeesheen bitarki alixtiraami, ixtiraamka oo laga tago, akhyaarta iyo ragga ajillada oo diinka iyo khayr iyo wanaagga ku waaweyn in la ixtiraamo laga tago, la iska dhaafo, waxba aan loo abayeelin, dadku ay noqdaan dameeraha raatida isku cabaa. Arrintaas wuxuu leeyahay ayay dhaqan iyo diin ka dhigteen. Wa darxi alixtishaami, iyo sariigta oo la iska rido, waxay diin ka dhigteen xishoodka oo laga tago iyo xurmada. Wastakhafuu waxay fududaysteen biadaa'i alcibaadaati, cibaadaadka oo la guto, cibaadaadka iyo daacaadka oo sidii ilahay ugu talagala loogu dadaalo na waxba umaanay arag. Wastahaanuu waxay yaseen oy fududaysteen bisawmi, soomka, iyo wasalaati, salaada. Warakaduu waxa ay gulfeen fii maydaani alghafalaati, moogaanyaalka garoomadooda, garoomada dhexdooda ayay gulfeen uun. Ilaahay oo la moogaado oo aan la xusuusnaan garoomadiisa ayay dhex gulfeenoo meel kasta oo asxaabul ghafla lagu yaqaano ayay si buuxda uga muuqdaan. Kow, wastaxaquu waxay takhafuu waxay fududaysteen biadaa'i alcibaadaati, cibaadaadka la gudashadooda. Wastahanuu waxayna fududaysteen bisawmi, soomkii, iyo wasalaati, salaadii. Warakaduu waxa ay gulfeen fii maydaani alghafalaati, moogaanyaalka garoomadiisa, garoomada dhexdooda ayay gulfeen. Warakanuu waxay u iisheen ila itibaaci shahawaati, naftu waxa ay rabto u dhadhamahaya raaciddeeda intii ka ah, la raaciddooda intii ka ah ayay u gulfeen oy u iisheen. Wa qilati almubaalaati, wa ilaa qilati almubaalaat, u aabayeelid yaro intii ka ah ayay u iisheen. Bitacaadi almaxduuraati, waxyaabaha la manciyey la isisiintoodana waayahay sababteeda ayay ugu iisheen. Naftu waxay rabto inay dabagalaan, waxbana aysan u aaba yeelin shareecada, arrintaasay u leexdeen, waxayna ugu leexdeen inay isisiiyeen wixii shareecadu ay diiday. Iyo walirtifaaqi, wa bisababi alirtifaaqi, ku dhimirsi sababteeda ayay ugu leexdeen bimaa kii lagu dhimirsado yaakhuduunahu ay qaadanahayaan min asuuqati, suuqati ay ka qaadanahayaan shacabka iyo racyada, iyo wanisyaani naagaha, iyo waldalamati ay ka qaadanahayaanoo min asxaabi suldaani. Waxay u leexdeen rabitaanka nafta inay dabagalaan iyo inaysan u aaba yeelin ilaahay diinkiisa. Taasna waxa ay sababay Waxaa Ilaahay sharcigiisa mamnuuca ku ah inaanay ka leexanaynin iyo in ay shilimaadka ka kalowsanahayaan ay wax ka qaadanahayaan shacabkaas iyo naagahaas iyo dadka maamulka ama madaxda oo kale ka agdhowo xoogaa xoolaha soo mara, inta badan xalaalnimadooda aadaysan ahayn, inay dadka waxay ka urursanayaan danahooda ku fushadaan. Arrintaas ayay nafjacayl ugu leexdeen, shareecadu wixii ay diideen aysan uga leexan. Uma intaa kadib innahum iyagu lam yarduu kuma raadi noqon, lam yardow kuma raadi noqon bimaa tacaadawhu waxay isi siiyeenoo min suu'i haadihi alafcaali, afcaashan wuxuu leeyahay xumaanteeda, min suu'i haadihi tan xumaanteeda ah alafcaali ee falalyaalka ah, bal istamaruu calayha, dhaqamadaas foosha xun laho raggaa suufiyada sheeganahaya ay ku sifoobeen. Wuxuu leeyahay intaas ayadaa foolxumo ugu filane kuma aysan qancine, way sii wadeen xataa ashaaruu ilaa ayba ku farfiiqeen ilaa aclaa alxaqaa'iqi, xaqaa'iq kuwa ugu sarrayn badan intii ka ah, wal axwaali iyo axwaal kuwa ugu sarrayn badan intii ka ah. Oo in dawiyadoodu sidaas ay tahay oo sharcigiina aysan u aabayeelayn, waxay isleeyihiin danihiina adduunye ku fushadana ay dadka ka daneeyaan meel kastoo ay ka soo maraan. Arrintaas oo raggii akhyaartaha wax loogu abtiriyo aan ahayn, foolxumana ugu filan, ma aysan ku gaabsane, waa ay sii wadeen foolxumadaas ilaa ay xaqaa'iqa meesha ugu sarraysa iyo axwaal meesha ugu sarraysa ilaa ay ishaareen, macnaha ilaa ay isku tilmaameen maqaamaadka ragga akhyaarta ay gaaraan meesha ugu sarraysa dadka gaaray in ay yihiin, ilaa xaalkoodoo saa ah ilaa ay saa isku arkaan ama isu tilmaamaan maba aysan istaagin. Wadacuu waxaana ay sheegteen annahum iyagu taxararuu inay ka xoroobeen can riqi alaklaali, xargaha waa yahay xanibid iyo addoonnimadooda xaggeeda inay ka xoroobeen, waxaba yaraatee luqunta ugu jiro xil ah inaan la arag, saasay sheegeen. Maqaam iyo darajo inay gaareen, daysanayaal ay yihiin, say rabaan ay u dhaqmaan, waxaba yaraatee loo raacana aan la arag, inay maqaam iyo darajo gaareen, waxba yaraatee xarig ah iyo dabin celiye aan la arag, ilaa ay halkaasba sheegteen. Wadacow waxay sheegteen annahum iyagu taxararuu inay xoroobeen. Waxaa la yidhaha takaaliifta maqaamkeeda waan ka gudubnay oo haba yaraatee waxaan gaaray marxalo iyo maqaam qurbiga iyo maxabada Ilaahay waxbaba aan naloo raacan, ilaa halkaas wuxuu leeyahay ay tilmaameen ama ay ku farfiiqeen oo sheegteen. Wadacow waxay sheegteen annahum iyagu taxararuu inay xoroobeen can riqi alaklaali, xargayaalo wuxuu leeyahay hay loo addoon noqoshadeeda, xargayaalo loo addoon noqoshadeeda xaggeeda inay ka xoroobeen. Oo riqiga laftiisa idaafadana waa midii bayaanada ay dhihi jireen ah can riqin oo huwa alaglaalu, addoonnimo oo ah xargo. Hadda qofka laleeyahay waa qof dabin luqunta ugu jiro oo waa qof sidii la rabe laga yeelahayo, xilo loo diray oo lagana rabo inuu kasoo dhalaalo, marka waa luqunta qof dabin ugu jiro. Marka dabinkaa addoonnimada inay ka xoroobeen ayay sheegteen. Wataxaqaquu ayna ku xaqiiqoobeen bixaqaa'iqi alwisaali, gaarista xaqiiqayaalkeeda si buuxda meeshii laga rabay inay u gaareen, maqaamkaa la yidhaha maqaamuljamci, wax laga rabana aan la arag, sidaas ayay sheegteen. Wa annahum waxay sheegteen ayagu qaa'imuuna inay yihiin kuwa qumay bilxaqi, waayahay biiraadati alxaqi, xaqa iraadadiisa inay ku qumeen, macnaha Ilaahay rabitaankiisaba inay u samaysan yihiinoo rabitaan Ilaahay dad ku taagan inay yihiin. Yajrii calayhim dushooda inuu ku dareerinayo axkaamahu xugmiyadiisa. Waa fikrigii mubtadicada jabriyada le qabijta oo kale fikri u dhow. Annagu waxaa nahay, waxaa naga muuqanahaya xaq iyo baatilba in ay yihiin wax aanaan eed haba yaraatee aanaan ku lahaynoo waxaan noqonay wax khiyaarba aan lahayn, wixii la rabana markaa lagu soo fulinahayo. Hadda sida la ogyahana xaalku addoonku asal ahaan afcaasha waxaa la yidhaahdaa ikhtiyaariyada isaga kasoo fusha waxa uu ku leeyahay kasab, iijaadka iyo abuuristana waxa iskale Ilaahay. Isagu wuxuu ku leeyahay ikhtiyaar iyo mayl qalbi ah, wixii inuu damco oo laabtiisa uu ku sallado taasuu leeyahay. Kabacdi marka wixii inay dhaboobaan iyo inaysan dhaboobin waa hawl Ilaahay, laakiin addoonku waxa uu leeyahay nooca wax loogu diray ama wax loo saaray waa maylkaas uu leeyahay. Wixii fiicnaa inuu doono oo qalbigiisa uu ku sallado, wixii aan fiicnaynna qalbiga uu ka celiyo, waxa lagu kalifay waa taas. Wixii marka inay dhaboobaan inaysan dhaboobin waa Ilaahay iraadadiisa ikhtiyaarkiisa wax ku xiran oo laga war dhowrahayo. Laakiin qofka laabtiisa iyo maskax iyo awoodihiisa asagu inuu isku day sameeyo wax wanaagsan uu u dadbo, Ilaahayna hadduu run ka yahay waaba sida laga warqabo ama uu ballan qaado, waladiina jaahaduu ilahay waatuu lahaa. Almujaahada waa xasba daaqa, qofka run ay ka tahana Ilahay isagaaba caawinahaya oo ku duwahaya sida fiican oo wax alla wixii khayr uu damco u abuurahayo, ka khayr darana ka ilaalinahayo. Waxay marka sheegteen inay gaareen martaba iyo maqaam ay ka xoroobeen in wax loo raacdo, inay yihiin dad maaragtay cadaysina hore banaana waxba yaraatee ku tacalluqay wax saaran inaan la arag, wixii ka muuqanayo ay yihiin xaq iyo baatil, waxay ku kacaanba wax laga muujiyay inay yihiin.
Wa annahum qaa'imuuna bilxaqi yajrii calayhim dushooda inuu ku dareersanayo axkaamuhu axkaamu lxaqi, wahum iyaguna maxwun ay yihiin, mamxuwuuna kuwa la tiray ay yihiin, maxwun ay yihiin kuwa la tiray, wax jiraba aanay ahayne. Waayahay, khiyaar iyo dareen iyo fikir iyo maskax midna aysan lahayne, waxaa ka muuqanaya ay yihiin waxaysan shaqo ku lahayn. Ay daahibun atharuhum, raadkooda inuu tegey, yacni laa takliifa calayhim. Walaysa lilahi, ilaahayna uusan u sugnaanin, calayhim dushooda, fiima kii yu'hiruunahu iyagu ay dooranahayaan, aw yadaruunahu ama ay ka tegahayaan, catbun canaan, walaa lawmun iyo aad midna inaysan ku lahayn. Waxay sameeyaan iyo waxay iska dhaafaan midna aad iyo dhaliil inaanay ku lahayn, sidaasay sheegteen. Waxay sheegteen sidaas in waxba yaraatee loo raacanahayo iyo midna inaanay jirin, oo inay yihiin waxa ka muuqanahaya wax laga muujiyey, ayaguna aysan aad iyo ammaan midna ku lahayn. Sidaasay sheegteen oo halkaasay tilmaameen inay gaareen. Walaysa lilaahi, ilaahayna uusan u sugnaanin, calayhim dushooda, fii maa kii dhexdiisa yu'hiruunahu ay dooranahayaan, aw yadaruunahu ama ay ka tegahayaan, catbun canaan, walaa lawmun iyo aad midna ilahay inuusan ku lahayn. Wa annahum iyagu kuushifuu in loo fayday ilaa ay sheegtaan biasraari alaxadiyati, ilaahay kelinimadiisa siraryaalkeeda, kelinimadiisa xikamteeda in loo fayday ayay sheegteen, loo daafuray. Oo wakhtudifuu la daftay canhum can ixsaasihim wa anfusihim, nafafyaal iyo dareenkooda in laga daftay bilkuliyati guudnimo. Wax haba yaraatee naftooda ah oo ay dareemayeen inaanan la arago, naftoodii xitaa aysan ixsaas iyo dareen iyo garasho aysan u lahaynoo laba qaatay, sidaas ayay sheegteen. Oo wasaalad canhum xaggoodana ay ka baaba'day axkaamu albashariya. Laaxida rasuula Allahi cinda dalika, mar walbaba maqaamka noocaasoo kaleeta markii ay dhacdo rag uun digdiglayaala in ay sheegtaan, mar walbaba waxaa afgembi u ridahayay yaa ka maqaam koreeya ama la maqaam siman Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal hadda fiiri dhaqankiisii, waxaana waxay iska noqonayan marka sheeke bareley, waxaan haba yaraatee sal iyo raad diinka ku lahayn. Qofkii taxarur can alcibaada sheegta isagoo rabqatu takliif iyo manaadu takliif oo caqli ah isagoo wata adduunyana ku sugan, qofkaasi waa taxarara ilaa haawiyati, wuxuu u xoroobay waa naar, naaru jahannama u xoroobay, meel kale uma xoroobin. Wakhtudifuu in la daftay ayay sheegteen canhum ay can anfusihim wa andaarihim, ixsaasaad iyo nafafyaalkooda in lagaba daftay bilkuliyati guudnimo. Wasaalad canhum xaggoodana ay ka baaba'day axkaamu lbashariyati, bani aadamnimada xugmiyadooda, oo bani aadamnimadii inayba baaba'day oo axkaamulmalaa'ika oo kale inay yeesheen. Dad markaa ka gudbay waxaa la yidhaha ikhtiyaarkooda inay wax uga fulaan, bani aadamka raadkii lagu yaqaanana uuba ka masaxmay, sidaas ilaa ay sheegtaan. Oo wabaqow markaa baqow ay baaqi noqdeen, baqow ay baaqi noqdeen bacda fanaa'ihim, baabi'idooda kadib, canhum can anfusihim nafafyaalkooda ay ka baabi'een, bianwaari samadiyati, dahirnaanta anwaarteeda inay ku baaqi noqdeen, oo nuurkaas ilaahay inay ku baabi'een oo ay iska noqdeen xaqiiqo nuuraaniyaho wixii bani aadam lagu yaqaano dhan ay ka gudbeen, sidaas ayay sheegteen raggaasi. Kow, waalqaa'ila canhum wa annahum alqaa'ilu canhum hayruhum wa annahum wadacow waxay sheegteen annahum iyaga alqaa'ilu canhum xaggooda kan ka hadlahaya hayruhum hayrkooda inuu yahay, idaa goortii nadaquu ay hadlaan, ka dhawaaqaan waxay yidhahdaan waa qolo kale wax hadlaysa, annaga maaha, waana laka hadlaya, annagu jiritaanba malihina, waxaan dareemayno maba la arkaba. Waa ilaahay xaggiisa wax ilaahay xaggiisa annaga naloo kaga meeriyey oo nala kusoo dureeriyey ayuunbaa naga dhawaaqahaya, saasay yidhahdeen. Koo wanaa'ibu canhum wa annahum iyaga wadacow waxay sheegteen annahum iyagu annaa'ibu canhum xaggooda inuu wakiil ka yahay siwaahum iyaga waxaan ahayn, fii maa kii dhexdiisa tasarafuu fiihi dhexdiisa ay ka howlgaleen ku tasarufeen, waxa ay samaynahayaan cid kale inay wakiil uga yihiin, saasay sheegteen. Iyagu inaysan haba yaraatee khiyaar iyo door aysan lahayn, wixii ay ku kacaana ay yihiin wax cid kale ay wakiil uga yihiin oo ay ku qahran yihiin, haddii la dhawaaqana qolo kale inay ayaga adeegsanayso ay ka dhex hadlayso, saasay sheegteen. Bal iskaba dhaafe, annahum iyagu annaa'ibu canhum siwaahum xaggooda in wakiil hayrkood uu ka yahay ayay sheegteen fii maa kii dhexdiisa surifuu canhu xaggiisa laga dadbay, oo wixii iyaga laga dadbana cid kale in ay wakiil uga yihiin, wixii ay ku kacaanna cid kale, oo iyagu waxayba noqdeen shabax balaayo ku adeeganayso, wax kale ku adeeganayaanoo iyagu waxba yaraatee loo raaco karo iyo wax loo qabsan karo iyo wax ay leeyihiin haba yaraatee inaan la arag, saasay sheegteen. Waxay u leexdeen uu leeyahay naftu waxay ay rabtay iyo inaysan u aaba yeelin diinta islaamka maxaarimteeda, Wax alla wixii shareecadu ay diidda ay ku kacayaan, ayna kalowsanayaan oo urursanayaan dadka wax magaratada, dumarka iyo wixii lamida, inay ka qaadanayaan waxyaaba danahooda adduunya ay ku fushadaan. Markaa kadib falxumada noocaasa oo dad diinle in loo nisbeeyo munaasib aysan ahayn, in ay falxumo iyada ugu filan inay ku qancaan ma samayne, waa ay sii kar dhaafeen ilaa ay tilmaameen maqaam meesha ugu sarraysa inay gaareen. Waxaana ay sheegteen inay ka xoroobeen dabinka addoonnimada, inay ka xoroobeen oo ay yihiin dad caddaysinoo wax loo raacanhayo waxay qabanhayaan aan la arag. Waxa ay yidhaahdeen annagu jiritaan aan leenaha maba la arkaba, oo haddee waxa la yidhaho insha Allahu arki doonaa maqaamul fanaa waa uu jiraa oo raggana iyagu ay ictibaariyaan ama ogol yihiin, laakiin maqaamkaas laftiisa waa arki doonaa insha Allahu. Waa maqaam macnihiisu miisaanu shareeca uu yahay, sida hadda raggaas ay u dhaqmaan ama ay sheeganahayaan si ka duwan. Oo qofku marxalo way jirtaa qaybuba taam ay u xasilayso Ilaahay muraaqabadiisu inta uu aad iyo aad ugu durko, wax walba dareenkiisa xitaa naftiisa uusan dareemaynin, waa ay jirtaa qofku inuu gaarahayo. Laakiin markaa qofka uu gaarahayo lafteeda waxa ay leeyihiin waa qof maxfuud ah. Haddii qof ahlulmaqaama uu yahay, qof maxfuud ahoo wax shareecada islaamka lagu qoonsado, qofkaasi inuu ku kaco ma dhacayso uun. Hadallada ka soo fula mararka noocaasana waa waxay tashaduxaadka yidhahdaane, waa culimadu kuwa ay u yeelaan maxaamisha saxda ah ay uga jawaabaan jawaabaha noocaasa. Laakiin dad shanigooda uu sidan yahay oo adduun iyo aakhiro mid khayr iyo faa'iido ay ku tilmaaman yihiin aan la arago, say u dhaqmahayaan iyo dhadhankooda o dhan laga warqabo, in ay yidhaahdaan haddana annagaa dadka meesha ugu sarreeya oo la gaaray, waa midaas midda sheekhu uu ka qaylinayo ama ka dayrinahayo. Wuxuu yidhi walamaa daala markuu dheeraaday alibtilaa'u imtixaan lanaa annaga nala imtixaano fii maa kii dhexdiisa naxnu annagu fiihi dhexdiisa aan ahaanay oo min azamaani waktiga ah, bimaa kii in nala ku imtixaano markay dheeraatay, lawaxtu anigu aan ishaaray oo aan sarbeebay bibacdihi qaarkii oo min haadihi tan ah alqisati ee qisada ah. Waxa uu yidhi wakti dheer markii ay dhacday imtixaankaas inaan ku dhex jiray oo raggii ragga ahaa inta ay baaba'een balaayo wax sheeganaysa, wakti dheer inay nahaysatay oo qisada aan soo sheegay xaalkeeda in badan markii ay dhacday inay nahaysato nagu dheeraatay xilliga. Wuxuu yidhi walamaa daala markuu dheeraaday alibtilaa'u imtixaan lanaa annaga nala imtixaano fiimaa kii dhexdiisa nala ku imtixaano naxnu annagu fiihi maaga dhexdiisa aan ahaanay oo min azamaani waktigan gudihiisa aan ku nool lahay, imtixaankaa markuu annaga na qabsaday wakti dheer, bimaa kii nala ku imtixaanay lawaxtu anigu aan ishaaray bibacdihi qaarkii oo min haadihi maagaasi tan ah alqisati ee qisada ah. Waa dadkaas wax alla wixii sharcigu diiday ku kacaya oo samaynahaya, haddana qumanaan tilmaamanahayo, isku tilmaamanaya awliya kuwa ugu sarreeya inay yihiin. Wakti dheer markii arrinta noocaas aan ku ibtilaysnayn, wa kuntu aniguna aan ahaa laa absudu in aanan fidinaynin ilaa haadihi tan alghaayati ee danta ah, arrintan gunta ah, lisaana alinkaari inkiriye carabkeeda aanan u fidinaynin, hayratan xamaasad iyo diirimaad iyo masayr daraaddii calaa haadihi tan korkeeda aan u masayrahayo adariiqati ee dariiqada ah, an yudkara ahluhaa dadkeeda in la sheego bisuu in lagu sheego, aw amase an yajida mukhaalifun ruux khilaafay inuu helo lahaa dariiqadaa inuu u helo lisalbihi mukhaalifun mid khilaafay lahaa dariiqada khilaafay lisalbihim caabaynta daa'ifadaas masaaqan marin inuu u helo masayr aan ka masayrahayo awgeeda ayaan ahaa carabka inaanan ugu fidin. Idil balwaa maxaa yeelay balaayada balwadaasoo fii haadihi tan dhexdeeda ahaatay addiyaari ee daaraha ah bilmukhaalifiina kuwa khilaafsan la isku balaayeeyo lihaadihi tan adariiqati ee dariiqada walmunkiriina la isku balaayeeyo kuwa inkirahaya calayhaa dariiqadaa dusheeda shadiidun waa uu daran yahay. Walacala Allah walimaa kuntu u'amilu min maadati hadihi alfatra. Wuxuu leeyahay markii ay dheeraatay arrinta noocaasa waqti dheer ina la ku ibtileeyey, aniguna aan ahaa in aanan haba yaraatee dadkaas dhaliil iyo foolxumadooda inaanan carabka u fidin, judhowna aanan u dhihin, sababta igu xambaartana ay tahay qiiro aan u qiiroonahayo dadka ahlullaahida ah, nimankaani magac qurxoon ay sheeganahayaan, magacaas qurxoon qiiro aan u qiiroonahayo, iyo sidoo kale dadka mukhaalifiintaha oo acdaada khaarijiga ah in aanay marmarsiyo helin iyo waxay ku farxaan, qiiro aan uga qiiroonahayo, gaar ahaan beledka hadda annagu aan ku noolnahay wuxuu leeyahay oo laysku aad laysugu ebteleeyey dadka ahlullaahida ah ama suufiyada la yidhaahdo, dadka khilaafsan ama dadkii inay khilaafaan oo ay dhibsadaan ama ay necbaystaan lagu ebteleeyey, dadkaasi wax ay ku farxaan ama meelmar u noqda in aanay aniga iga helin oo carabkayga hawshaas aysan usoo marin. Qiiro noocaasa yaa wuxuu leeyahay haddana waxay igu xambaartay inaanan ju u dhihin ragga saas wax yeelahaya. Wa kuntu waxaan ahaa laa absudu inaanan fidinaynin ilaa hadihi tan intii ka algaayati ee danta ah. Gaayadu macnaha waa foolxumada manhajkan lagu samaynahayo in aanan u fidin ayaan ahaa lisaan alinkaari inkiryo carabkeeda hayratan masayr daraaddiisoo calaa hadihi tan korkeeda aan u masayrahayo addariiqati ee waddada ah an yudkara ahluhaa Makhaafata an yudkara, makhaafata an yudkara, in la sheego baqdin aan ka baqanahayo, ahluhaa dariiqadan dadkeeda, bisuu'in in lagu sheego. Ilaa dee caamo bele haddii loo horkaco waxba uma kala qaadna, miisaanna ma yaqaanaana. Waxaa laga yaabaa magacaas aad wax uun ku tilmaantay ama manhajkaas dadka sheeganaya aad wax ka sheegtay inta la isku xaabiyo in maaragtay god lagu wada xoro, raggii fiicnaa iyo raggii xumaaba god la iskula tuuro. Baqdin marka aan ka baqanayo in ahalka dariiqada xumaan lagu sheego ayaan ahaa carabkayga inaanan inkirid ugu fidinaynin. Aw amase an yajida, makhaafata an yajida, in uu helo baqdin aan ka baqanahayo ayaanan carabkayga ugu fidinaynin, mukhaalifun mid khilaafay lahaa dariiqada, lisalbihim dariiqada ahalkeeda ceemayntooda, masaaqan meelmar inaanu u helin qofka khilaafsan. Idil balwaa, maxaa yeelay balaayada oo fii haadihi tan dhexdeeda ahaatay addiyaari ee diyaarta ah, ma Ciraaq ahayd mase Shaam, diyaarta wuxuu leeyahay balaayada gudaheeda ahaatay, bilmukhaalifiina kuwa khilaafahayana la isku balaayeeyey, lihaadihi tan adariiqati ee dariiqada, walmunkiriina wa bilmunkiriina la isku balaayeeyey kuwa dafirahaya calayha dariiqada dusheeda, shadiidatun balwadaasi way daran tahay. Walimaa kii daraaddii ayaanan carabka ugu fidinaynin kuntu anigu aan ahaa u'amilu inaan quudaraynahayo oo min maadati haadihi alfatra an tanxasima, waxaan anigu quudaraynahayo min maadati haadihi alfatra fogaashadan asalkeeda, asalka xaggiisa aan ka quudaraynahayo, an tanxasima min an tanxasima inay soo afjaranto na ah, inay soo afjaranto ah. Waxaa sidoo kaleeto xoogaa afka aan uga ilaashanahayay inaan inkiro ragga arrimahaas la soo sheegay iyo anigoo quudaraynahaya arrintan wixii asalka ama saabka u ah, maadadu waa asalka, wixii asalka u ahaa inay soo afjarmaan oo Ilaahay dad uu usoo saaro dariiqadaa, dad camal iyo cilmiba ku nashriya oo markaa bulshada inta khaldan muuqaal cad u saara iyo bar iyo takoor gaara Ilaahay inuu soo saaro ayana wuxuu leeyahay waan himilaynahay oo hidilo badanaan ka qabay, saasaan uga aamusnaa xilli dheer. Walimaa kii daraaddiis ayaan uga aamusay oo aanan carabka ugu fidinaynin kuntu anigu aan ahaa uamilu inaan quudaraynahayo kow min maadati haadihi alfatra fogaantan wuxuu leeyahay asalkeeda xaggiisa aan ka quudaraynahayey, fogaantan asalkeeda xaggiisa aan ka quudaraynahayey, an tanxasima min an tanxasima inay soo afjaranto. Wa ahlullaahi subxaanahu wa tacaala, walacala allaha subxaanahu wa tacaala bijuudi lutfihi yajuudu bilutfihi, walacala allaha Ilaahay waxaa la rajaynhayaa subxaanahu wa tacaala yajuudu inuu quuro oo uu deeqo bilutfihi lutfigiisa dhimrintiisa Ilaahay inuu ku deeqo fi tanbiihi fi tawfiiqi waafajinta liman uu ugu deeqo mankuu xaadda iishay can isunnati marinkii iyo waddadii xaggeeda ka leexday almuthlaa ee mudnaanta iyo fadliga badnayd, waddadii mudnaanta badnayd ruuxii ka leexday waxaa Ilaahay rajo laga qabaa inuu soo duwo oo nimanka hadda sheeganayo dariiqooyinka Ilaahay inuu tubta saxdaa ku duwo oo diinkii ku ilhaamiyo inay bartaan, ku dhowrsadaan, ummaddana baraan. Lacala allah Ilaahay waxaa la rajaynhayaa subxaanahu wa tacaala yajuudu inuu deeqo bilutfihi dhimrin iyo naxariistiisa inuu ku deeqo fi tanbiihi baraarujinta dhexdeeda liman inuu ugu deeqo mankuu xaadda iishay can isunnati waddo iyo tubtii xaggeeda ka leexday almuthlaa ee fadliga iyo mudnaanta badnayd fii tadyiici aadaabi haadihi tan aadaabteeda la dayicideeda dhexdeedana uga leexday adariiqati ee waddada ah, waddadan akhlaaqiyaadkeedii in la ilaaliyo qofka ku gaboodfala ee aan samaynin. Wuxuu leeyahay waxaa Ilaahay aan uga rajaynahayaa Ilaahay inuu soo duwo oo raggii akhyaarta oo uu matalahayo muuqaalkoodii qof si dhab ah u dabakha Ilahay inuu ka dhigo. Walamaa abaa marka wuxuu yidhi sababaha igu xambaaray foolxumadaa muddo dheer inaan u dhabar adeegay waxay ahayd taa. Lamaa abaa wuxuu leeyahay markuu diiday alwaqtu xilligii ila istiscaaban adadayg mooye wax kale markii waqtigu uu diiday, xilligu inuu sii cuslaanahayo mooye wax kale markii aysan xaalku ahayn. Wa abaa akharu ahli lcasri waqtiga dadka ku nool mucdamkooduna ay diideen oo bihaadihi fii haadihi tan dhexdeedana ahaadeen addiyaari ee daaraha ah ilaa tamaadiyan taagmid iyo ku daa'imid mooye wax kale ay diideen fii maa kii dhexdiisa lagu taagmo ictaaduuhu ay ka caado yeesheen oo mimaa kiina ah laa yanbagii aan daw ahayn iyo wakhtiraaran ku kadsoomid inay ku taagmaan moogiyo wax kale ay diideen bimaa kii lagu kadsoomo irtaaduuhu ay doorteen ama ay go'koraadsadeen ayaan ashfaqtu waxaan u baqay cala alquluubi qalbiyada an taxsiba inay malayso ayaan uga baqay anna haada alamra amarkan oo ah Ilaahay in lagu xirmo dhab loogu xirmo buniya amarkan in la dhisay calaa haadihi tan korkeeda in lagu dhisay aljumlati ee foolxumada nimankan ay faafinhayaan Dariiqaba inay saas tahay, suufiyana saasba inay ku shaqaysan jireen. Arrintaasaan ka baqay qalbiyada inay marka qabsato wax soo baxay wax isbedela haddaan lahayn waqti dheer la joogay. Waxaan ka baqay dadku inay is yidhaahdaan suufiya nimanka la yidhaah hadday cid ka soo dababaxda mar haddaan la arag raggii matalaya dhaqankoodana aan lagu qancin, in la is yidhaahdo manhajka tasawufku sidiisaba waa mid ku dhisan sida raggan ka muuqata. Walamaa abaa markuu diiday alwaqtu waqtigii ila istiscaaban, adadayg mooye wax kale markii uu diiday inuu sii qallafsanaado. Wa abaa akharu ahli lcasri, waqtiga dadka ku sugan intooda badanna ay diideen, hay ahlulcasrigaasoo bihaadihi fii haadihi tan dhexdeeda ahaatay addiyaari ee daaraha ah, dadka waqtiga jooga oo weliba deegaamadeennan ku nool intooda badanna markay diideen, ilaa tamaadiyan ku taagmid mooye wax kale ay diideen, fii maa kii dhexdiisa lagu taagmo ictaaduuhu ay ka dhaqan yeesheen, oo mimaa kiina ah laa yanbagii daw aan ahayn, dhaqan waxay ka dhigteen oo ilahay diinkiisa waxaan ku fiicnayn ah inay ku fara adaygaan oo sii wadaan maahane wax kale ay diideen, iyo waqtiraaran wa ilaa ikhtiraaran kadsoon mooye wax kale markay diideen, bimaa kii lagu kadsoomo irtaaduuhu ay doorteen, irtaada bimaana ikhtaara, ay doorteen oo khiyaarkooda ay ku aadeen, waxaas inay ku kadsoomaan oo isla cajabaan oo saas ba iskula qumanaadaan wax kale markay diideen, ayaan ashfaqtu waxaan uga baqay cala alquluubi, caamada qalbiyadooda iyo muslimiinta o dhan qalbiyadooda waxaan uga baqay an taxsiba in ay quluubtii malayso ana hada alamra amarkan oo ah alwusuul ila Allahi tacaala, ilaahay oo dhab loogu xirmo loo gaaro, amarkaani buniya in la dhisay calaa haadihi tan korkeeda in lagu dhisay aljumlati ee jumlada ah, dhaqankan foosha xun lahoo dadkan ka muuqda inuuba ku salaysan yahay inay quluubta u qaadatan ka baqay. Wa calaa haada naxwi marinkan dushiisa saara in ay ku socdeen salafuhu manhajkan dadkiisii hore, taas ayaan ka baqay qalbiyadu inay maleeyaan manhajkaani inuuba ku dhisan yahay dhaqanka raggan ka muuqda, dariiqii raggiisii hore ay mareenna dariiqan hadda muuqda inuu yahay. Facallaqtu markaasaan qoray haadihi tan alrisaalata ee dhambaalka ah ilaykum suufiyadooda, suufiya adinkaan idiin soo qoray dhambaalkan markaasaan idiin soo qoray. Akramakum allahu, allah idin karaameeyo. Wadakartu fiiha waxaana ku sheegay risaaladan dhexdeeda bacda siyari shuyuukhi haadihi daa'ifa, daa'ifadaana mashaa'ikhdeedii haba dhaqankoodii qaar ka mid ah ayaan ku soo bandhigay. Raggii diinkan dabakhay oo dhab uga run sheegay dadkaas haba dhaqankoodii qayb ka mid ah ayaan sheegay. Fii aadaabihim aadaabtooda dhexdooda ugu siyar ah, ugu xaalad ah. Siyartu waa jamcu siratin, siradu bimacna xaalawati ahayd, waa iska dariiq. Fii aadaabihim aadaabtooda dhexdooda ugu siyar ah, wa akhlaaqihim akhlaaqdooda dhexdooda ugu siyar ah, wa mucaamalaatihim mucaamalaadkooda dhexdooda ugu siyar ah, wa caqaa'idihim caqiidooyinkooda dhexdooda ugu siyar ah, caqaa'idaasoo biquluubihim fii quluubihim, wamaa wa fii maa kii dhexdiisa ugu siyar ah ashaaruu ilayhi maaga ay ku farfiiqeen oo min mawaajiidihim waaridaadka ay helahayaan, anwaarta ilaahay xaggiisa ay ka helahayaan, waxay ishaarahayaan oo ah waxay helahayaan dhexdooda xaaladda iyo dariiqa ay ku mareen. Wuxuu leeyahay qayb ka mid ah ayaan ku soo bandhigay. Waxaan ku sheegay risaaladan dariiqadan raggii salafka u ahaa oo doodii aysan ka taagnayn ahlu xaq inay ahaayeen, xaaladahoodii qayb ka mida inaan soo bandhigo, aadaabtoodii macallaahi, akhlaaqiyaadkoodii, mucaamaladii makhluuqa iyo khaaliqa, waxyaabihii mabaadida ay aaminsanaayeen oo qalbigooda ku sugnaa oo cibaaraadka iyagu kusoo bandhigeen, iyo waxyaabaha ay rumuusta hoosiyaabaha sida maldahan ay u tilmaamayeen oo markaa waaridaadka ilaahay uu siiyey. Insha Allah waa sharxi doonaa, maqaamaadka uu sheegi doonaa cibaaraadka qaar xeer hoosaadyada iyaga u yeela ama ay uga jeedaan iyo waxay u adeegsadaan oo waxay mawaajiidda ay yidhaahdaanoo hadda mawaajiiddaasna mar walba runtii waxay leeyihiin waa wax dawq u baahan oo waxyaabaha dawqiyaadkana waxay leeyihiin caalamul cibaara markii loo soo dego sidii ay ahaayeen dhadhan ahaan looma cabiri karo, laakiin waa un taqriib waxa la sameeyo. Hadda marba shayga haddii cibaaradu ka gaabatana waa aad iyo aad ay u culus tahay in cibaaradii si toos ay u beegsato wixii laga lahaa, waana sababaha xambaaray mararka qaar dadka fahmigoodu uu yaryahay ama ragga xeer hoosaadkooda waxba aan ka aqoonin in ay naqdiyaan ama ay ictiraadaan. Waana wax ma'luuf oo culimadu ay aad iyo aad xataa diin iyo adduunyo la yaqaano, dad waliba waxay iska leeyihiin xeer hoosaad iyo istilaaxaad ay ugu talagaleen ayaga gudahooda waxa macluumaada oo ay leeyihiin inay ku waardiyeystaan oo uga waardiyeystaan waxa ajaanibta la yidhaahdo. Qolo walba way leedahay arrin noocaasa, nooc walba qolo walba marka xeer hoosaadkooda in lagu ixtiraamo waa laga maarmaan. Hadda istilaaxana sidiisa waa dad wax ay isla garteen oo ay ku heshiiyeen. Haddii hadda gurigan oo kaleeto aan ku heshiino annagu inaan yidhaahno qoray oo uu noo qoray, waxba yaraatee aan isku cebaynaynana ma aha, sababtoo annagoo ka warqabna guriga inuu yahay waxaan ku heshiinay inaan qoray ku magacaawno.
Ciddii markaa nagu dacnida inaan guri qorin nidhaahdo waa xeer hoosaadka naga qof aan ka warqabin ama aan tixgelinaynin. Hadda ka soo qaada naxwooley oo kale markaad soo qaado, waxaa la yidhahdaa qawaacidkooda ka mid ah alfaacilu marfuucun. Haddee xeer hoosaadkooda qofkaan ka warqabin ma dhici karto inuu xeer hoosaad rag kaleeto oo asagu uu yaqaano inuu inta ku naqdi ku dacniyo ama uu ku duro, sax noqon mayso uu yidhaha faacil. Hadde luqada waxaa leeyahay qofka falsameeyaha ah, marfuucna waxaa leeyahay midka kor loo qaaday, oo hadda faacil koraa loo qaaday see sax ku tahay inuu yidhaha sax noqon mayso, faacil koraa loo qaaday. Hadda faacil koraa loo qaaday adigoo hadda saa u fasiratay ragga saa cibaaradan ragga isticmaala ayagu saas ma u yaqaanaan? Uma yaqaanaan. Faacil waxay u yaqaanaan kelimadan ruuxa falsameeyaha magaca u ah, rafcana waxay u yaqaanaan godaalka iyo wixii wakiilka ah. Qofkii marka aan war u hayntaas ee yidhaahda faacil dhulkuu joogi karaa, qofka falsameeyaha meel dhex u taagnaa karaa, see loo dhihi karaa waa koreeya, waa kora loo qaaday? Taasi waxay noqonaysaa qof dhaqanka raggan iyo xeer hoosaadkooda aan ka warqabin oo sidoo kale isku dayey eraya macaanidoodii luqada ahaa isagu sidii uu yaqaana inta uu ku fasiro inuu yidhaha waxaani waa wax khatara diinka ku ama waa wax lagu gaaloobahayo. Istilaaxaadkaasna waa wax xataa adduunka fiiri, nimankan hadda dhakhaatiirta oo kale markii loo tago waad aragtay oo dawo oo kaleeta lagu qoraa lagu yidhaahdo, qoraalka ay qoraan waad aragtay saasay u madmadoobeynahayaan. Qof ayagoo kale markay u geysto ama ninka faransiyaha jooga way u fududahay. Waxaa loogu talagala dadkaas macluumaadkooda inaan lagala dhex bixin oo loo taxaabno. Xaq iyo baadil waxay rabaan ha sheegaan. Adoonta sharaabaa kugu tala meesha lagu yidhahdo kaniini waa iska laqay, mataqaani wax kugu yeela, darta ku dhima, darta ku noolow. Ayagaa marka waxay ugu talagaleen qof uun ayagoo kaleeto ah oo ku qanacsan qaabkay wax u wadaan uun bis inuu akhriyo, qof kalena iskal walba dhigo, luga walba oqoo, waxba kama aqoon karti wax meesha ku marmaroqsan. Ayaga ninka mid haddii loo geeyana waa yaqaanaa maxaa loogu talagalay. Isaga laftiisu si toosa inuu fartii u qoro waa uu yaqaanaa. Wuxuu saa u yeelahay waxay tahay nidaamkoodaas iyo tilmaamaha ay bixinahayaan in marti loogu noqdo oo cid kaleeto aan laga qaadan. Qolo walba marka way leeyihiin xeer hoosaad ay ugu talagaleen macluumaadkooda inay ku waardiyeystaan. Qofkii raba marka inuu wax ka sheego waa inuu xeer hoosaadkooda barto. Markii uu barto xeer hoosaadkooda ay waxay beegsanhayaan, markaas ha naqdiyo ama ha dacniyo ama ha ka aamuso, ahlo u noqon karaa. Laakiin inuusan qofku waxba isagoo qolo aan ka aqoonin qolo kaleeto isdilaaxooda ama lafdi carabi ah macnihii uu ku maqli jiray inuu ku weeraro, waa isagoo hadda naxwolo yidhi oo kaleeto waa niman been ku ba'ayo, waxay yidhahdeen faacila kor loo qaaday. Taasina waa waxay noqonaysaa wax lagu qoslo qofka aqoon darridiisa markhaati u ah. Marka mawaajiiddaas insha Allahu sheekhu bacdamaa raggeeda uu ka mid yahay isagaa in badan bayaani doona macaanii iyo waaridaadka noocaasa, cibaaraadka ay u adeegsadaan iyo ujeeddada ay ka leeyihiin. Inkastoo insha Allahu tacaala ilahay inuu noo dhadhan siiyo dhawq si ah aan u dareenno moogiye, waxa way iska maaragtay qalowqalow noqon hayaano, waa lafdi uun laisku garaacayo, waxba badan aad uma dhadhan badna. Kow waayahay, wuxuu yidhi: wadakartu fiiha bacda siyari shuyuukhi hadihi daa'ifati fi aadaabihim waakhlaaqihim wamucaamalaatihim wacaqaa'idihim biquluubihim wama ashaaruu ilayhi min mawaajidihim. Kow, wa fii kayfiyati taraqiihim, koridooda kayfiya ama qaabkeeda dhexdiisana ugu siyar ah. Wa fii kayfiyati taraqiihim, koridooda habkeeda habkaa dhexdiisana ugu siyar iyo dhaqan iyo xaal ah. Min bidaayatihim, bilowgooda laga bilaabo, ilaa nihaayatihim, ilaa dhammaadkooda laga gaaro. Waxaan ku soo qaaday qayb ka mid ah habdhaqankii rijaashaas ay iska lahaayeen, mucaamalaadka Ilaahay iyo tan khalqiga, ictiqaadka qalbigooda ku jira iyo waaridaadka Ilaahay qalbigooda uu kusoo riday, cibaaraadka ay u adeegsadeen, iyo sidoo kale habka ay u samaynahayeen dallacaadda iyo maqaam inay u gudbaan bilowgoodii ilaa dhammaad. Wuu sheegi doonaa nin waliba dariiqan inuu kusoo biiro oo dadkaa la yidhaha suufiyada uu ka mid noqdo wixii sababay. Raggan uu soo qaadi doono mid walba waa sheegi doonaa maalin goorta uu kusoo biiray wax sababay. Rag taarikhda islaamka ajilo ku ah, laakiin markii hore xaalkooda uu aada u cuslaa, Ilaahay cinaayadiisu ay soo leexiday oo qaarkood xataa qaadicu dariiqi ay ahaayeen oo dadka boobi jireen oo dhici jireen, aad looga cabaaday. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala nin waliba wixii sababay inuu Ilaahay si toosa isugu dhiibo, raggaas uu noqdo adduunye ka go'ay inuu noqdo wixii sababay. Litakuuna, si ay u ahaato. Waxa wuxuu leeyahay anigu aan qoray risaaladan oo arrintaasaan u qoray, litakuuna risaaladu si ay u ahaato, limuriidii haadihi ariiqa, waddadan dadka doonahaya si ay ugu ahaato, quwatan, wax ay weheshadaan iyo xoog. Wa minkum, xaggiina adinka xaggiina xaal ay ka ahaatay si ay u ahaato, lii aniga shahaadatan, markhaati, bitasxiixihaa, risaalada la saxiix yeelideeda aada iga markhaati furtaan. Walitakuuna risaaladu shahaadatan, markhaati fur si ay u ahaato, minkum, shahaadadaasi xaggiina xaal ay ka ahaatay, lii aniga aada ii markhaati furaysaan, bitasxiixihaa, Dariiqadaa la saxiix yeelideeda aada igu markhaati furaysaan. Risaaladaa waxaan idinkugu soo dirahayaa qaybihiina fayo oo daafaha caalamka jooga, risaaladaas inaad markhaati igaga noqotaan manhajka ay sharaxday ama ay sheegayso inuu yahay manhajkii xaqa ahaa oo dariiqo lagu yaqaanay. Walitakuuna si ay u ahaato risaaladii lii aniga si ay iigu ahaato aniga minii xaggaygana xaal ay ka ahaatay fii nashri haadihi tan la baahinteeda ashakwaa ee cabasho iyo sheegadka ah salwatan si ay u ahaato sabarsiin un. Macnaha arrintaasi xanuun badan ay igu haysaaho, hadda inaan hadlo oo wixii aan ka hadlo oo inay xanuujinahayaan aan sheego oo aan bayaaniyo sidii saxda ay ku ahaayeen, arrintaasina hadda nin madfac riday oo kaleetaa noqonayaho waxoogaa aan nafis ku dareemo inay ii noqoto ayaana rabaa oo rajaynahayaa. Walitakuuna si ay u ahaato minii risaaladu xaggayga xaal ay ka ahaatay lii anigana ay iigu ahaato, iyadoo iga soo fushay aniga si ay iigu ahaato fii nashri haadihi tan la faafinteeda la fidinteeda ashakwaa ee cabashada ah salwatan si ay iigu ahaato, litakuuna lii salwa si ay iigu ahaato sabarsiin lii aniga fii nashri haadihi shakwa cabashadan baahinteeda, anigu inaan cabashadan soo bandhigay oo aan qoray xoogaa waxaan rabaa inaan isaga fududeeyo culaysya iyo dhibaatada aan dareemahayo. Wa min Allaahi ilaahay xaggiisa alkariimi ee suuban fadlan si ay uga ahaato, walitakuuna si ay u ahaato risaaladu fadlan fadli iyo mathuubatan abaalmarin min Allaahi ilaahay xaggiisana xaal fadligu uu ka ahday alkariimi ee suuban lii aniga la abaaliyo. Ilaahayna waxaan rabaa fadli iyo abaal inaan uga helo. Wa astaciinu anigu waxaan ka kaalmo dalbahayaa billaahi ilaahay subxaanahu watacaala fii maa kii dhexdiisa adkuruhu anigu aan sheegahayo waxa aan qorahayo ilaahay aan rabaa inuu iga caawiyo sida saxda iga waafajiyo. Wa astakfiihi ilaahay anigu isaga ayaan ka kaafin dalbahayaa. Wa astacsimuhu waana ka dhowrin iyo ilaalis dalbahayaa. Hadda raggaas dhib badan iyo culays fara badan inuu iga soo wajaho ayaa dhici kartee, ilaahay waxaan ka rabaa inuu iga kaafiyo shar walba iyo dhibaato walba, inuu ilaaliyo oo nin markaa xamaasad iyo xanaaq iyo ciifadu ay ku xambaaraan inuu suu rabo oo cadgoostana uusan iga dhigin dariiqa xaqa ugu ilaaliyo waxaan qorayo xaqa uu ka dhigo ayaan ilaahay ka rajaynahayaa. Fiihi ay fii maa adkuruhu waxa anigu aan sheegahayo dhexdooda ilaahay inuu igu ilaaliyo ayaan ilaahay uga kaalmo dalbahayaa oon weydiisanhayaa. Wa astakfiruhu anigu ilaahay baan ka dhaafi dalbahayaa. Wa astacfiihi waana ka cafin dalbahayaa. Wa huwa ilaahay jadiirun bilfadli, ilaahay cadiyo iyo deeq waa axadka ku habboon, inuu wax dhiibo wax quro waa axadka ku habboon. Wa qadiirun waa ilaah awooda calaa maa yashaau waxa uu doonahayo dushoodana waa ilaah awooda. Wa minhu alicaanatu walxifdu walmakfiratu walcafwu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.